Wuxuu dhakhtarkii ugu dhahaa waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go'aan ma ka qaadan kartaa intaa ku qaliinkan gelin ka hor? Go'aankaas ma qaadan kartaa yacni?
Cayisha mogtahay, jirkeedii isbedelay. Dad badan oo xaarka mataqaana iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato, caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay, waxaa laygugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan.
So ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad uu naga waday.
Ha alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Markuu naga waday gurigiisuuna geeyey elboorka eed aa deganeen siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela seexanaa wey.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
Meela seexanaa weyna gaari aan dhex seexana dadka.
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helni haddaa weyn taas macno maba nala lahayn balaakin waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen damban intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa?
Habeen dambe intee seexan doontiin?
Wareer iyo mushkilad haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto malada, ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa. Rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisano. Wallahi rafaad adduunyo.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay.
Anna markaas uurkoodana lahay aad iyo aad weliba u xanuunsaday. Waa xataa dadku waa i yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah, waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka amaraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa isku qosli jirnay.
Waa iska qosli jirna le Wallah.
Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanti?
Cadayga, Catarka, dharka oo nadiif.
Waayo gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragti intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno, yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar yaanu ku dhibin, ma fahante?
Yaa ku celiyin.
Waxaa samayn jirna marka dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u dagoonaa, ha intaynan siintaa seex rabnaa qolkaan hayna geliya.
Meeshaas seexda, meeshaas ka seexan.
Waa nin walba meeshiisu seexana, dharkeena yaa furaneynaa.
Wallah cidii waa nool yihiin hadda wax walba waa la
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanayna.
One second in nala dhibsado.
Hay, cidii waa Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdila ka jira, ag tagna meeshaan.
Dad baahan oo haddana kibirsanayaan. Meel kale noo raadiya.
Waa laba cabarya hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel ugu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badan aan saa aaminsan, dad badan waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay aniga waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray marka isku fahmaan inta badan dadka marka ladan markay isguursadaan way isku isma fahmaan.
Maya, hodan cirsi. Maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayn kartiin, way iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim Waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaya waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, "Dayaxo waa shaqaysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaaloo problemsanahay talana ma heeno."
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay dhibka Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar oo waxaana dala soo dayri, familkooda isku dhacsan yihiin. Lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno. Qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa waa inta jooga Dayaxa. Marka lacagta uu shaqeynayay guriyaa kireysanay. Guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damey naga noqday.
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaan ugu filnaa saddex qol. Gurigiyaa iska degnay. Nolosheena markaas sidii kiskas iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa ma jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo ma aragtay waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Horta fiiri. Hal meelaaba wada aa ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meelay ku jiraan, ma fahamtay? Keygii kiis uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intay fiiriso ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay yacni waxyaalaha ma aragtay qof waxaa jira moogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska Isaga noolba yacni.
Abay waa nin dhalinyaro ah moogtahay.
Ani noloshayda fiir waa soo adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaata Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa oga, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunaya, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo mark isagoo markii hore asxaab caadi ahay inay ka hesho ay tiraahdo, "Abu waa kaa helay." Lacala qoraal nooca haddaad aragta ka waran?
Maya, ani maba isbedela, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan ma aragtay oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay Dayax weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahanti?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahanti? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahanti? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeyda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda ma aragtay in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay ma fiican tahay, ma fahanti?
Gabdho waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya wallahi, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaalla waxaa mataqaanaa waxa meesha yaalla waxaa Mataqaanaa Idriso, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo ma aragta oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay uu fiirin badan.
Asi fiiri ani fiiri dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado mataqaanaa habaa ma fiican tahay xaaladda ka war ama inaan taageernimo u ixtiraamayo. Telefoonka igu jirto ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogta, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second ma shaqa ka wada hadlino waa may ma sawira isla galona oo taageera maya waa may wax kalento oo gaara kama wada hadlana waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan marka laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaada ila soo dhibto dad nolosheeda wax badan iisoo qabata abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro qof ani itoogtaan u haystaaba iskaba daawo wax kale marka xagga la iska dhigo. Markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado macquul ma aha, ma fahanti? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanti? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaaro, ma fahanti?
Teeda kaleeta ma aragtay Idriso?
Abay ha.
Yacni waxaa jira ma aragtay qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid at sometimes waxaa dhacda ma ogtahay reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta samey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qayaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waadi ma ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana markaa Dayax intaas sano isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtidoo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarta wax walbo, asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uga
Waxa noo dhiman waxa waaye.
Kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, ma fahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag, ma aragto, oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray, dhibaatooyin kale, waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan moogtahay.
Sax.
In mataqaanaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay. Markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u dhaqantid, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii ay kaa qaadanayaan waanada gabdhow.
Haa. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro. Keli ma aragtay, wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara, iska badaa. Maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid, berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasaa been ahayn.
Idriso, aan kuu sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su-aashaan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, maaragta, ayadoo kaa soo horjeedo oo laleeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceenaya, kii kaasoo kaa hor yimaadaba yacni mataqaana inuu wax xun yacni hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba mataqaanaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad loose tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa loose tahay, markii gabar iyadoo mataqaanaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda? Waa may anaa murugtaada ujeeda ee farxadaada waa inay timaadaa. Qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira mataqaana waxyaaba dhaxalgala mataqaana qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadamka maskaxda ku socda, fiiri, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, soo ma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaanaa waxyaaba mataqaanaa oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal uu kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa hel. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas way soo wada guursadeen.
Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad, markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado. Marka annaga waxaa naga
Wallahi hadda fiiri marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinta foosha igu bilaabatay, wuxuu dhahay, "Caawa dhalashadeeda waaye, maxaa sameeyaa? Keeg yar ma iska sameysanaa?" Sasuu dhahay. Waxaan dhahay, "May, iska dhaafaan," dhahay, "keeg ma sameynayna," ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inaan waxba jirin. Wallahi anoo foole ah ogahay, habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashay guriga markaa imaanay.
Waa fiiri Waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahanti? Markii gurigaa la imaada u sheegay.
Waa yaabay, ani marka waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay ku dhacay.
Marka nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan Soomaalida
Nin nimanka Soomaalida waxaa la moogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro. Wax ka qalbi
Iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay ee Farxiyo?
Ha, of course gabdhaha qalad le, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi.
Aamiin. Markaas waaye nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Thanks.
Maasha Allah, maasha
Fiir, haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciilay. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, mogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta gymka ah bilaawnu dhaha, mogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay aad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xabiis, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa iyo layaabka ilaa waxay tahay, Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas jikina ogolo wii ogolaa. Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin fariiso," ma fahanti?
Alcaawo Dayax si fiican u seexanayaa. Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaahi runtaan sheegaa, wallaahi been ma sheegaa, dhegeyso.
Yani hubintaada fujiisa ogtahay.
Maya, walaa run waa, fiiri Idris waxaan kuu sheegay.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha maxaa marba xaalada la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto oo la isku fahansan yahay.
Naag qaylinayso erey badan inaad
Gabar xunna ma jirto, wiil xunna ma jiro, isfahankii le maqan ya.
May gabadha, gabdhaha sidaa sheegta waa gabdhaha raggooda hadday u naxariistaan
Maya, ixtiraamna ani Dayax waxaa siiya, Dayax ixtiraamka ani aa siiyo waxaa waaye Dayax madaxa korkiisa amarkiisaa jiro, amarkiisaa jooga. Dayax dartiisa aniga been ma sheegaayo. Waxaa ku dhahay haddii aan ku dhaho rag milyoneere ee mataqaanaa soo arkaayo oo arkooyo mujadaa, wallahi inaa been sheegin.
Maasha
Asagoo arkaaya block saari jiray, ma fahante? Yacni kalsooni raganimo oo waxaa sii maaragtay ugu dambeysa in asaga adduunyada jiro, asaga joogo, ma fahante?
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak.
Anoo maanta waxbarasho heerka ugu sareysa gaaray, haddana awood maanta ma dareensiiye inaa maanta ahay naa wax walba qabanayso, waa shaqeynaa, ma ii caadi noloshu ii qoondeey iyo wuxuu ase ii sameeya ku noolahay, ma fahante?
Alla yacizak.
Yacni darajada ugu sareysa asaasiye. Hadda dad badanaa arkaa gabdhahayaan hadda hadduu ninkooda dho maanta waxaan ha sameynoo kale ku madax adeegaya. Aniga waxyaalaha Dayaxani naga dhexeeya waxay tahay inuu yahay maanta Farxiye. Haddii la dhaho Farxiye maanta yaa amarkeeda le, Farxiye yaa maanta waxaasay ku dhigtay, yaa ka fujin karo? Dayax bis waa asaa laba, asaa saddex, asaa afar.
Thank you very much.
Ma fahantay?
Mahadsan.
Ninkaaga haddaa ixtiraam fiican, walaahi fiiri, anin gabdhaha Soomaalida waa arkay laba dhinac waa ama inay isduleeyaan ay isduleeyaan, yacni xaajiga cuntadiisa, xaajiga hebelkiisa waa inay dhahaan, ama kaleeto waa gabdhaha inay madax adag yihiin. Intaasba guur ma ku dhismo.
Ma fahantay? Nolosha qabowga naxariista badan, raxmadu leh, ma arag taas bisuu reer ku dhismi karaa.
Wallaahi.
Nin ragna adduunka libin in lasuu jecel yahay. Wallahi nin haddii maanta aa libinta adduunyada taala asaga farta aa ka saarto dhaad madaxweynihii guriga iyo madaxweynihii nolosha adi waaye, ninkaas bes waaye, adaa iskale.
Waa run. Fiir, su-aal ku weydiina Idriso, fiiriya gabadhan, fiir, iyadoo wax baratay oo jaamiciyad ah oo maasha Allah maanta xirfado aanan halkan lagu soo koobi karin leh, haddana maaragtay yacni gabar magaal, gabar libis shalay yani markaas u guursanaya, gabar libis badan, gabar reer magaal ah, gabar maxaa la ii sheeg nolosha magaalada fahansan ah, ee haddana waxay iga qaadatay in aniga haddii aan albaabka ka baxana ay gurigeeda joogayso ilaa aan meeshaan ugu tago, kursigaan ugu tago, aan ugu soo noqdo, ma fahanti?
Diris, wax kaa yaab yaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismeheris ani asi hoos ismehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti? Wallahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa kasoo qaaday daraad dayaxasaan u baahday simkaarkaas waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka yacni kan dayax maadaama jaam uu noqday si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore wallahi inaa been kuu sheegeen, wallahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya, yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen.
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo dayax weligiis ma arkin.
Weligeed.
Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Oo maya.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahanti?
Intaasay fahmi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, intaa bis hadday fahmi lahaayeen noloshooda waxba kama xumaan lahayn.
Weligay intaan qabnana weligay ani aroos gaar muu aadin, ani aroos hadda Asaga la israacnaa.
Nolosheeda ma aamina aniga idintaas qabnay. Weligeedii aleed aniga inaa gacanta ka qabto oon wada mooye, weligeed inta ee nooleed aroos inta laga soo wacay maba aadinbo, weligeed aleed ma aadin for her life.
Marka nolosha ma aragtay in layska warqabo, iska warqabka iyo isku xirnaanshaha wuxuu keenaa guurka oo ziyaado oo bata.
Intaaba isla noolnahay.
Aan hadda anigii asi had sanad guuradeeni oo lixaad waay, ma fahantay?
Ah, 6 sano noo go'o.
Kadib 7 sana noo bilaabanaysa, haddana waxaa u muuqanaa dad hadda isguursa. Dayax ma aaminay dan muhiim inuu aadaayo ama shaqo inuu aadaayo, inta gal gurigu jooga. Anaa marar qaar waxaa dhahday kaale gurigu ku cajisaysid miyaa ya?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo, inaad magaalada Muqdisho ku noolaataan miyaad doonaysaan mise waxaad jeclaan lahaydeen waddan kamid ah hadda Yurub ama America oo kale hadday idiin suura gasho inaad u guurtaan oo aad waddanka soo booqataan mar uun, mise inaad abid inta ku noolaataan aad doonaysaan Muqdisho?
Wallaahi horta anaga hadda Muqdishaa ku dhalnamaho intaanu kula soo ekaanay, hadda meel gaar ah oo isleenahay dalxiis waa laga yaabaa dalxiis inaan baxno oo bilooyin yar soo laabano, laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Laakiin dalxiiskaa jecel. Sanadka markuu dhammaado, insha
Istanbul weli ma tagteen?
May, may, may. Waxaan aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan.
Laakiin yacni nolol iyo saldhig markii la dhaho Xamaraa jecelnahay.
Istanbul weli ma tagteen?
May, may, may. Waxaan aadi doonaa insha Allah, waxaan jeclahay January 2023.
Istanbul, Istanbul mar imaada. Istanbul meel ka qurux badan, ka nolol raqiisan, ka jawi macaan ma aanan ku arkin. Istanbul imaada.
May, waan soo aadina Antalya meel la dhahaan jecelnahay, aan ka daawanay TV-ga Antalya meel la dhaho oo Turkiga ku taalo, halkaas rabnaa dalxiis.
Nolosheedana Waa raqiis, maasha Allah weeyaan. Weliba Soomaalida inta badan hadda waxay sameeyeen qurbaha ilmaha awal Nairobi inta badan geyn jireen dadka qurbaha degan Maraykanka iyo Yurub. Hadda waxaa la sameeyey guryaha xataa raqiis bay iska yihiin. Turkiga guryo laga gatay ama laga ijaartay, ilmihii meesha wax ku baranayaan, meesha iska joogaan. Yurub way u dhowdahay, Africa haddii aadayaan way u dhowdahay. Marka maasha Allah waa Turkiga.
Ma aniga iyo Hodan iyo Farxiyo waa bixina insha Allah haduu Ilaa yiraahdo sanadkan wix ka intaan hadda sanad ka dhim markii laga reebo haduu Ilaa yiraahdo.
Maasha Allah, inkastoo magaalada Muqdisho caasimadii Soomaaliya ay tahay, meelaad ku dhalateen oo kusoo barbaarteen ay tahay.
Ma annaga haddana caadiyan bo nolosheena qorshe nooga degan yahay. Waa waxaa laga yaabaa sanad kadib waxaan samayn lahayn wadadii inaan already ah, yani haddiiba nafta aa qabnabo way noo sii tilmaamantaha, ma fahanto?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan uga tacsiinayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familka ee ka baxday walaasheen Farxiyo. Anuu halkan u marinayo fariin idaacadda Shabeelle, walaasheen qaali ah, Ilaahay ha u naxariisto, qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo dhammaan ehelada ee ka baxday, familkii, walaalaheed, awlaadeeda, walaalkeed Dayax Dalnuurshe, waalidkeeda. Waxaa waaye qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Haddee waxaa weeye ha loo soo duceeyo walaasheen maanta. Duca iyo garab istaag walaalkeen Dayax waxaan ahayn ay naga mudan yihiin wallaahi maanta malaha oo aan u awoodno. Qof walbana wuu dhimanayaa. Shalay qofka kula jooga maanta kulama joogayo, qofka maanta kula joogana beri inuusan kula joogina laga yaabaa. Marka ha loo soo duceeyo walaasheen macaan Farxiyo, Ilaahay.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Berina duugteeda isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho isbitaal ku yaalla ku geeriyootay xaaskii Allaha u naxariista fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo loo magacaabi jiray marxuumad Farxiyo. Farxiyo labadii maalin u dambeysay waxay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho ayaana lagu dabiibayey. Ugu dambeyn saacad ka hor ayay Muqdisho ku geeriyootay. Meydkeeda waxaa loo soo qaaday isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana ka soo qayb galay ama halkan yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba saraakiil, sidoo kale dad caan ah oo si weyn u yaqaana ayaa goobta ku sugnaa. Seygeeda ayaa goobta ku sugnaa oo Dayax Dalnuurshe, oo laga dheehan karay inuu aad uga qiirooday ama uu celinta ceshan waaye, maadaama uu si aad uga naxay geerida ku timid xaaskiisa. Waxaa la sheegay ama guddiga qabanqaabada ay sheegeen in beri lagu aasi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka iska ag dhowaayeen Allah u naxariistee marxuumad Farxiya warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aad uga naxeen geerida ku timid Farxiya, isla markaana maalinta beriya la aasi doono.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraawada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanayna murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Aan wada duceyno. Berina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan is arkaynaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan waqti walba. Waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya le waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta intay wax ka tirsanaysane.
Ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan, insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sida la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt thumma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u adeegsaday, islamarkaana lagu bartay adeegsiga baraha bulshada iyo fanka. Marxuumadda lafteeda Farxiya waxa ay ka mid ahayd hablaha sida weyn u adeegsada baraha bulshada oo dad badani ay ka barteen magaceeda Farxiya the Boss Lady, islamarkaana dad badan oo kumanaan kun oo qof ahay ay kaga xidhnaayeen baraha bulshada. Allah u naxariisto.
Waa ilmaha u dhalay cidda Zambiya u taajirsan baa ilma u dhalay, laakiin diyaar uma ahan ninka ilmaha aan u dhalay. Waxba ma haysayo, shid waay, ma ii awoodo. Anaata kuu sheegayo. Marka baqbaqda iga daa, Daahiro, iyo faankan. Aniga Cumar Maxamuud day qiimo leeyihiin intay ila joogaan, intay ii imaadeen, gabaray maxaa kugu dhaca xataa ima dhihin. Markaa ii sheegin gunbaa tihiine, xabaha ka meermeeraysan ilmaheena saan waa biil ma taagno. Aniga jas aniga nafsadayda, ilma adeerayaal, ninkaas iga qabta, shan cunug baa inii dhalaye, ninkaas iga qabta, waa iga qaba weyse.
Mudgal. Mudgal marka ikaadi marka mudgal mutaabo dhegeyso. Horta xisaabta ma taqaanid, anuu xisaabtan ku baraya. Horta waxaa la taalibin aan anagu leenahay iyo wanaag anagu leenahay iyo sharaf aan anagu leenahay baa waxaa rabtaa inaad Isaaq siisid. Isaaq 300 bay siiyaan. Guri kelidiisa waa intee? Ilmaha waxbarashadooda waa intee?
Ilaahay baa Sharaf Daahiro, Ilaahay baa siiyey.
Mudgal. Dee mudgal hadee hadasha maxaa kaa qaldan? Maxaad maanta dhan la boodboodaysaa oo la gubanaysaa oo la karkaraysaa? Waa laga aamusnaa markaa hadlaysa. Haa, waxaad tiri Isaaqa 300 bay siiyaan. Isaaq wiil baa u haysaa, ma waxbarashadiisa bixiyaa? Ma guriga kelidiisa bixiyaa? Maya. Laakiin wiilashan Farax Shuwac ee raaciga le horta adaa ku soo galay asagoo naag kala qaba. Anugoo caddayntii baan haynaa, naagtaa ka maseersan tahay quruxda badan baan haynaa, sawiradeeda tabana loo soo diray si toosa. Waxaa ku gubayo dhan baan ognaa. Jinni Baxray, guriga villadaa kiradiisu waa 380. Hadda rasiidka ay hor yaalla. Ilmaha waxbarashadooda waxaa ku baxda $700. Rasiidka ay hor yaalla. $300 extra adaa lagu siiyaa. Gaari baa lagu gaday. Gaariga lagu gaday sanadkee wey? Gaarigaagana plate numberkiisa hadda haya mogta ku sheegaa plate numberka gaarigaaga iyo modelkiisa. Managi wax naga qarin kartaa? Qofaan daba galnay ma noolaadaniyo, salkiisaan keennaa. SSDF baa shalay ku arkayay magaalada degan tahay. SSDF soo ma taqaan? Soo ma taqaanaan? Wiil ree maada ma yahay? Ree maxaa maada? Adeerow, waa wax badan baan qarinaya, wax badan baan ka leexanaya.
Waxba qarnay, soo daa nahaabad waxaa sheegaysa soo daa.
Dhaleecaynta Dhaleecaynta nagala dul.
Soo daa, waxba ha qarin. Haddaa qarisa, Daahiro, Allaha ku cadaabo. Wax haddaa qarisa, Allaha ku cadaabo. Waxaa sheegaysa dhan wax ka jira male. Ku soco. Alla Daahiro, caadi matid, ku soco, idabagal waxaa iga heshilaynaysaa, ku soco.
Waayahay, aan hadalka, bismillah, ana hadalka le haddaba. Dumaash, horta soo dhawow.
Jini baryo, jini baryo.
Baryo ka dhowmo, ka dhowmo, jini baryo ka dhowmo, aan ku ceshado.
Jini baryo ka dhowmo.
Aan ku ceshado, jini baryo aan ku ceshado dee.
Laba nin oo majarteen nahay qadac.
Haa, anoo UN oo kula hadlaya ka dhacayna.
Jini baxaray hal mar.
Ka dhac libaax baryo ka dhac.
Ayaan
Anida horta jini baxaray, jini baxaray isug.
Maxamuudka hadday saliidda ka sheekeynayaan iyo burka iyo bariiska Cumar Xamuud haddaa ka sheekeynaysid, taas waa cuntadii la cuni lahaa.
Jini Baxray. Jini baxaray. Jini baxaray, ninkaa haddaa anuu ila hadlay waray ugu soo halqabsaday, meel baan kaa saar lahaa, meelaa ugu soo laaban lahaa, waa igu dulbado, waa jawaabaya, sug baa tiri. Hadalkii meeshuu maraya waad arkaysaa. Laba midaa u door leh ninkaani ma u jawaab mudunkiisa ma mariyaa misena mataqaana waa la hadlaysaa.
Ku soco. In adeer, ku soco.
Waa intaa.
Adaa meegala, ku soco.
Haye, muudgal marka. Muudgal daardiina maqlaysaa? Nin horta inu gumeed baa tahay.
Gabadha meeg baa u qaadatay. Noocaana looma hadlo. Sidii waagi waxaa isoo xabsay reexa marka naaga gamarkan soo fadhiisa la dhahaya. Meeg toos baa u qaadatay. Wax kastoo jira, wax kastoo meesha yaalla, wax kastoo ahaato, gabadha inaad ilma idin haysaa. Gar ay gardarraba. Gacmo geelti hoosaa loo dhaqaa. Haddii adiga aad leedahay hal gabar baa magaca Majeertay oo dhan xumayn karta Mas Cumar Maxamuud, ma dhici karta niyo annagaa ku leh. Ma dhici karto, mana ku ciyaari karto, mana samayn karto, annagaa ku leh. Ilmahay hayso guri u jooga waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
No, say no more mood iska galnayo arrintaa waxba kama ogide. Say no more mood galnayo arrintaa ujuuraana ka
Say no more, hawl kala soo dhacday, muud gal marka.
Say no more.
Ninkaan bayba isuqansadeene sii daa.
Adigu maxaa rabtaa marka, madaxweyne Orow?
Muud gal hadde. Say no more, ka fogow, ka fogow.
Hadalkan dhameys.
Wareer ninka hadalka dhamaysto.
War cidna ima aamusiya, muud galnayo. Aniga lima aamusiya, hadalka waa hadalka waa dhamaysanaya, muud gal. War muud galnayo.
No more waan ku ceshada walaalo. No more waan ku ceshada. Bal muudka inoo gal.
Wala wiilka hadle. Samar ku soco.
Oo kaale hadda Majeerteenka dhan waxay usoo xidhxidhanayaan inay gabadha inay la dagaalamaan, miyay usoo xidhxidhayaan Majeerteenka?
Ina adeerow, ina adeerow, sug sug, madaxweyne Warow, ina hadasha maartaa ma kaaga aamusaa?
Hadda say no more, gabadhaa nin bay isguursan rabaan, ay guur ku ballameen oo lacag $1,000 u diray.
Say no more, ka gabo, ka gabo.
Socdee.
No more ka gabo.
Maxay tahay arrintan aan dhammaanaynin?
Nimiyo, ane waa idin salaamay. Waa ka gabay.
Samar ha degin.
Maya, maya, waa de wixii waaba dhiiqe. Anigu ninkaan daahdiin rag inaa canaanta, laakiin hadda weji kale. Anigu ay dhiiqeenna, anigu ay dhiiqeen.
Yeelatay baasha.
Anu si niweena waa anu si niweena waa la baasha waa adkaatay. Anigu waa ka baxay.
Say no more, gabadhan gabar qurux badan weeye, nin bay hadda heshiiyeen, guur bay ku heshiiyeen, lacag $1,000 buu u diray. Marka xaaladeeda waaba baraambar, maxaa buuqii soo celiyey iyo dhibaatada, maxaa qaldan?
Horta niyo waa ii gafaysaa ani, ma garatay? $1,000na aday agtaada lacag ka tahay, ma fahantay? $1,000 buu u diray ninka, madaa ii keentay mise adaa igu dartay? Xagee ku soo xanuuntay? Wallaahi bilaahi tala, horta ani meeshaan kuma dhexwaalanayo saan u jeedo. $1,000 lee soo dirana gacan kuma hayo, ninkana gacanta kuma hayo aa ka hadlaysid. Ee midda labaado, Daahir, horta ayaan daro waa haddaa burkii bariiska ama jartaan oo ay xisaabsanaysiin, waa adduun aabiis wasay, ma fahan?
Maya, u kaadi, Jinni Baxaray, Jinni Baxaray, dhegeyso, su'aal baan ku weydiiyey. Oo madaxweyne Waare, maxaa ka jira in tigid u jaran yahay oo uu Zambia usoo socdo si toosa sida uu nayiri wey?
Oo ninka ma asagiya?
Isagiiba.
Oo ninka wuxuu ila hadlaya muud ka gal, waa masiirsan yahay miya?
Muud ka gala. Muud gala.
Odaygeedii.
Gala, muud gala, arrintaa muudka gala, ka fogaada meegan. Ilaan bini aadamku inay ballamaan haddana macnaha leesdaba maro waa wax lagu qurux badan yahay, moogta. Shalay gabadhaanu ayadaa tiri "Ninkan naa qurxan buu iga raacay, in adeerow garab isii, soo garab istaag," waa soo garab istaagay. Hadda halkan bay haddana yaanyo iyo maxaa ku yidhaahdaa iyo waxbay goobaynaysaa, wixii baa fahmi waaye. In adeer, maxaa jiro, maxaa qaldan? Sudiga yiri ninka naa qurxan buu iga raacay, in adeerow ana nin qurxan oo Hawiyaa baa rabaa, garab halaysiiyo. Alla balanbalayey, arrintii gartii waa la galay.
Bal hamar, bal hamar, waa hore kuugu dambeysay, hamar bal wejigii tus, xasuus ahaan kaamirada furo si toos.
Daahir uu kaadi. Marka arrinta ani waa fahmi la ahay, maxaa qaldan? Hadda gabadhan haddii leedahay ninkii hore liigu celiyey waa gooni, laakiin dee biilna dhibka ma jiro. Waa tii biilkii Daahir ka wada hadalnay oo maalin dhaweeto waa tii lacag loo diray, kadib waa tii biilkeeda meel loo saaray, caruurtii iskoolkooda meel baa loo saaray. Marka ma garanayno waxa meeshan ka socda. Say no more wuxuu macnaha mafuustaa, maxaa qaldan? Gabadha in adeerteena way soo dacwootay, waa la wanaajiyey, waa la qurxiyey.
Hawiye muud iga gal, marka waa u jawaabayaa dhiladan Hawiye.
Ukaadi, aadhameeyo, ukaadi, waa lagu qurxiyey in adeer ninkii maaragtay shalay wanaag iyo sharaf ku kala tagteen, lacagtii meel baa lagaaga saaray, odayaal baa loo xir saaray, gaari baa lagu gaday. Marka ma garanayno dhibaatada meeshay ka jirto. Soo marka in adeer, maxaa qaldan?
Hayan adeerta ayaa aabbaha wase, muudgal. Horta dhilo lasoo diraa tahay, waana kuu jawaabayaa, ma garatay? Aniga naag iyo waxaa ka hadlaysidna I don't have a time, ma fahantay? Naag maseertan waa iskala weynaha aniga, ma fahantay? Ina ani lay maseero ma ogey, in adeer ma maseero, nin la'aanna ima hayso, ma fahantay? Hadallada aa ku hadlaysidne yacni inaa qurxisidid baa kuu fiican, ma fahantay? Haddii shilmaan laguu soo siiyana waa meesheeda. Anigana naag saas u jilicsan ma ihi. Hadalladan labalabadane in adeer inaan kaaga jawaabo diyaar uma ihi.
Daahir Diiniyo, ani adaan ku haystay fuustadan, ha iisoo riixin, ha iisoo riixin, ma fahantay? Waxaan iyo wax la midna aniga
Daahir Diini, ani waa kaa tegay dee, meesha wax kalaa ka socda meeshaan.
Maya, labalabada, maya, labalabada. Waryaa, hadalka haddaad gunta ka abaaraynin, labalabaha iila imaan.
Halkan waxaa ka cadaynayaa gabadha ani halkan waxaa ka Ani halkan waxaa ka cadaynayaa gabadha in caruurta lagu biilo. Ninkii in adeerkeyna waa lala wada hadlay, odayaasha Hawiye way la hadleen. Gabadha biil meelaa loo saaray, wax dhiba ma qabto. Hadday rabto inay Majeerteen iyo reer Mahad iyo ajaafaysane waa gooni, laakiin gabadha ninkii rag baa la hadlay, arrintii waa la galay, biilkeeda meel buu u saaray.
Yaa galay arrinta? Yaa galay? Dhilaa ku dhashay, arrinta yaa galay? Ii sheeg.
Kama jiraa dee meesha caytin maan.
Arrinta qofka galay.
Ma dacay ma taala dee maxaa kaa qaldan Jini Baxari?
Maya, qofka arrinta galay. Okay, Okay, Daahir, Daahir waa hadlaya marka.
Markaaga hadal. Hadalkaa soo kufiyo muud ka gal.
Daahir waa hadlaya.
Hadalkaa soo kufiyo.
Ninkan okay, waa hadlaya.
Caytin ma taalo in adeer wax walba
Oday waxaa iiga jawaabta odayaasha galay, ii sheeg.
Wuu kuu sheegayaa, muud ka gal dee.
Odayaasha galay
Wuu kuu sheegayaa, muud ka gal. Soo kufiye.
Adeer, maalintii qolka Daahir, maalintii qolka Daahir baa timid, waa la wada hadlay, arrintii hoos baa loo galay, wiilashii adeeradii baa soo hadlay, habaryaalihii baa soo hadlay, arrintii go-aan waxa lagu gaaray maaragtay waxaa tabanaysay iyo maaragtay wixii caruurta ay rabaan in la kala saaro, waa wixii waa la kala saaray. Dee lacag baan in adeer meel lagu saaray, waana lagu kala faatixaystay, rasiidyadiina waa la hayaa hadda, right now waa halkan lasoo saari karaa. Marka in adeer de haddii adiga rabtid inaad dad ijaafaysid waa wax ku adiga kuu gooni ah, laakiin haddii ay wax isiis tahay iyo ciyaalkii noloshoodii, dee in adeer meel baa lagu saaray. Marka intaa wixii ka badan annaga waxaan ka hadalna ma garanayno.
Madaxweyne.
Okay, Okay, muud
Madaxweyne Warow, hal mar hadal jani Baxari isug. Madaxweyne Warow, topic adiga aa ka hadashay meesha ma oolin. Gabadhaan nina kama dacwoono, lacag biil kama ay dacwoon, arrimo kale ay ka hadlaysay iyo bixitaan ah. Adigu arrimahan iyo cidaa ijaa'ifeynaysaa iyo xaggee nagu keentay? Maxaa qaldan hadda imaatay?
Isagaaba lahaa ku baasiinaybe, isagaa lahaa ku baasiyey.
Adigaaba mataqaanaa hadda arrimo aan loo joogin meeshaan gashayba. Cuqdada iyo cadaawada intaa la eg waa maxay, madaxweyne hore? Gabadhan kama ay hadlin waxyaaba aa ka hadlayside, si kale u hadlaysay. Dumaashigeeda ay mataqaanaa la hadashay, ay hor fadhiday, ilmay kala hadashay, biilka lama ay hadlin, bixitaan bay kala hadlaysay, aamus baa igu tiri.
May sug may ii kaadi.
Inaad topic meel ahayn baa nala aaday.
Inaad ii kaadi. Say no more.
Maxaa qaldan?
Say no more. Bal ii kaadi inaadalow. Ninkaan baaris baan gelinayaa.
Gabadhan lacagtii ugu dambeysay Lacagtii ugu dambeysay telefoonkii loogu qoray 6004, soo ayada ma wadato rasiidka lacagta loogu diray miya inta lasoo saaraa nimaya alla kala xishoodo.
Sug, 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 baaris baan gelinayaa.
Soo saar, soo saar. Aniga biil ilmo kama hadlo.
lix eber
Nambarka horta u kaada aan weydiiyo, horta aan weydiiyo, sug.
Telefoonka ma haysataa?
Horta nambarkaaga maxaa, nambarkaaga afarta nambar u dambaysa uu sheegay ma sax baa mise waa qalad? Ee jira Baxari.
Daahir, adaa siisay, adaa siisay. Maxaa horta jambalkan aniga ha igu daynayaa, Daahir? Aniga adigoo wada xiriir.
Anugu ma siin.
I'm not stupid.
Waa ujeediin Soomaaliya gabadhan Soomaaliya gabadhan waa ujeediin, gabadhan waxay rabtaa inay jifo jifo lagaadayso.
Midda labaad, lacagta lay soo diray, lacagta la soo diray. Dhegeyso, maya, maya, dhegeyso, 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 jifo majaa, dhegeyso niyo, dhegeyso.
Walaalay soo caruur baa haysataa.
Muud gal aan hadlo horta. Muud aan gal aan hadlo.
Caruurta adeeradood baa maalin walba rabtaa inaad ijaafaysid in adeer
Muud aan galo. Muud gal in adeer aan hadle. Gal muud aan hadle. Gal muud in adeer aan hadle. Soomaaliyay, horta waxaa la dhahay aniga horta noocaadoo kale ima waalo. Lambarka aa sheegaysidna, you right, 6004 is right. Lambarkaygana dad badanoo meeshaan ku jiraa haysto. Second, aniga biil kama hadlin. Weliba publicada Daahir Calasow qolkiisa markaan saarnaay biil kama hadlin. Aniga I need inaan waddankan ka baxaan ku dhahay. Adiga marka $1000 meesha ay igu siisay iyo meeshay odayaasha aa sheegaysid ay ku fadhiisteen, Cumar Xamuudka ku fadhiisteen, ina adeero meeshaasaan kaa rabaa, meeshaasaan kaaga baahanaya. Hadal bujuq bujuq waxba ma tarayso. Hadalkaasaan kaaga baahanaya. Meesha Cumar Xamuud ku fadhiisteen, garteed uga fadhiisteen, iyo meesha aniga laygu xaalmariyey, iyo meesha aniga $1000 ay igu soo dirtay, in adeero meeshaasaan kaaga baahanahay.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ilan dhiiqa dhex fadhidaa, qofkaa saarayana ma lahan.
Nambarka In adeer nambarka aa soo qortay lix eber eber afar u dambayso.
Waan kaa rabaa kunka dollar, rasiidka kunka dollaraan kaa rabaa, rasiidka $1000 ay igu soo dirtaan kaa rabaa.
Waryaa ilaahay yaqaana ah, hadalna u kaadi walaal. Lacagtaas waa qaadatay, ilaahayna waa ogyahay, adna waad og tahay. Marka walaalay, in las ajaafeeyena ma qurux badno. In dadka walaalaha haddii ay kala tagaanna wanaag iyo sharaf ay ku kala tagaana qurux badan. Maalin walbo caruurta aabahood inaa halkan inta u imaatid iyo ehelkiisa aa marba ku qabsatid waa laga qurux badan.
Adi ninka Daahir diinna kala saar ninkan. Aniga tacsiim ma rabo.
War hadalka aa dhameeyo.
Maya. Maxamuud kolbaaba igu haysaa. Ani rasiidkaan u baahanaa, Daahirow, iyo $1000 meesha igu soo diray.
Walaal.
Intaasaan rabaa iyo odayaasha meesha ku fadhiisteen.
Naciima, may maqlaysaa? Ani qof wada hadasheen baa ahay, Naciimoy. Waxaa qurux badan hadda dadkan inaysan Naciimo ku aqoonin baa laga yaabaa, laakiin ani wax badan inaan ka hadla ma rabo in adeer.
Aniga rasiid ka hadal, waxba ha ii qarin. War aniga dhammaystiran baan ahay, waxba ha ii qarinin iniyo.
Wax kastana runtii tegaysaa.
Hadda Daahir Diiniyow, aniga Aniga waa kuu sheegay Naciimoy, nambarkaaga waa taqaanaa, lacagta lagu soo diray magacaago saddexan haddaa rabtid inta waa ku daraya inta ka dhiman in adeeray waana ogtahay inaad waa wada ballan.
Dairo, ninkan wii caayi ahay, qolkaadan in laygu tuubaraacaa rabtaa. Ninkan hadduu rasiid igu hayaa soo saaraan ku dhahay. Daahir Diini oo rasiidkan u baahanahay. Midda labaad, fiiri, nacnac looma baahna. Waa i maqlaysaa, madaxweynaha ku qorta meesha rasiidka lacagtaana igu soo dirtay, meeshii garta lagu galay, rasiidka biilka aa ka hadlaysin inta soo saar. Ina adeer, ani biilna kama hadlin, gaaj ha i haysana ma dhihin. Aniga wadankan waa ka baxayaa baan dhahay. 1000-ka dollar aa ii soo dirtay rasiidkiisii baan rabaa, ama Naciimo ha laydho ama Faadumo ha laydho, taas is not your business. Meeshii Cumar Maxamuud gar iigu fadhiisatana waaba rabaa aniga. Ani Cumar Maxamuud gar iima fadhiisanin. Gun gun dhasha waaye ciddaa.
Cumar Maxamuud gaari kuuma gadin soo gaari Cumar Maxamuud kuuma gadin.
Anaa ku dhahay.
Cumar Maxamuud soo gaari kuuma gadin.
Gun dhasha waaye.
Jine Baxaray, adiga cidda ha caayini, ilmahaadana ha caayini, cidda inta iska dayso ninka asaa ku maagan, ninka iska celi.
Daahir Diiniyow, aniga waa ka baxay gabadhaan Gaari in loo gaday waa kuu sheegay.
Maya, laakiin waxaan rabaa aniga Jini Baxare inaan weydiiyo.
Ninka iska celi. Ma ninka ma ninka maya.
Jini Baxare, fiiri.
Jine Baxar, adigu arrinta hal mar sug.
Gaargidiisana waa lagu soo diray.
Jine Baxar, arrintaa ma jeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo ciyaalka halkaa gee.
Niyo say no more arrintaa isaga baxay Juuraan baa ka
Madaxweyne soo toosa kuu soo abaar iska celi. Madaxweyne hore waa wara juuraankaada was waa qaldanta walaalow. Waxaan ognaa meesha ka doqon baa tahay.
Juuraan taadi meeshaan booskaaga ma banaano odayaashii.
War adiga xabaanlaa tahay.
Aawey, Jini Baxarow.
Maxaa kaa galay?
Lacagtii la bixiyey heerka maadan ogeyn Gabadha in Naciimo la yidhaah ma taqaanid.
Xabaanla maa wiya. Adiga maxaa kaa galay? Adiga war fiiri, war hadda qolkan waa dubaye Daahir Diina hadda kuu soo diraye, hal maraa wada baxay wada arkayne.
Telefoonkeeda ma taqaanid adiga lacag uma dirin.
Marka xawaalaata adiga Hawiye xitaa ma tihide, gabadha Hawiye sheegataa aan Hawiye, maxaa kaa gala adiga?
Ani waa Khayraa kuu dhaafaniyo.
Maxaa kaa gala adiga niyo?
Meeshaa ka qayliyo. Bye, salaamu calaykum inaad
Waraa tagniyo wan gowracan baa tahay. Waraa Daahir Diina maqlaysaa?
Maya adiga Maya adiga kaalay, say no more, dad is yaqaanaa wada hadlaya, adiga maxaa ku haya?
Wax ku yaqaana waraa waxaan kuu sheegay Daahir Diini, ceed lagu tumad ganaata waa naag isu muudgal Jeeni Baxar muudgal niyo naata waa naag laandheero Hawiye ah, wicil xuno Xawaadle ah oo xitaa Hawiye ku aqaaraan anaan u dhalan abtirkiis uusan marin xabad ma saaran kara anigu taagan.
Ajuuraan. Wacal Xawaadle isagii baa
Anaa ku dhahay, anaa hadda waan ka xiraya.
Madaxweyne Waaro soo qabso marka.
Anaa hadda ka xiraya weliba mudda fakasii muudgalniyo. Adiga inaad nasab aad ahayn, aad midgaan tahay, dumaashadaa ilmaha ku dhashay baa nin lambarka intaa u dirtaa waxaa leedahay mataqaanaa wax dheer xabadka wax xambaaran lahayd. Waraa soo ilmaha dheer uma tiid, soo mas-uulkaa ma saarno cunuga wuxuu kuma
Dee inaadan anigii baa igu xadgudbaysa hadda, waa ku xumaynaya.
Adiga waa ku waa khaldanta. Waraa wuxuu xun maad ka celisid.
Maxaa ka Maxaa ku xaqiijinaysaa inaad waan u diray?
Maya, maa ka celisid? Soo mas-uul ma tiid.
Adaa u dirtay. Adaa u dirtay ninkan aniga
Maa ka celisid?
Iska celi marka.
aqaano.
Deji Daahir Diinow.
Dadka daadi daata daata daata.
Allah waardiis Khaniis khaniis ku dhawaa Dadkii daadi.
Daata marka. Daata marka. Ii kaadi marka.
Maa ka celisid?
Abtilibaanow, dadka ka dhan iga daadi, kulli kulli iga daadi.
Waraa dhegeyso.
Say no more iyo adiga bas.
Ii daadi.
That's it.
Dadkii iga deji.
Daata hoos
Dadkii iga dejiniyo meeg baa qarxay, dadkii iga deji, ii deji.
Ani liguma tuugsadee, dhegeyso.
Diga hoos Dee hoosta may free weeye, waaba free ba.
Ii deji, ii deji Abtilibaanow, ii deg Abtilibaanow, ii deg.
Dhegeyso.
May Abtiliibaan faraha ka qaad.
Ii deji, ii deji.
Abtiliibaan iska daa, halkaa joogay.
Abtiliibaan faraha ka qaada, isku joogi.
Sii daa Abtiliibaan, faraha ka qaad, sii daa.
Shan daqiiqo 5 daqiiqo ku xir.
Ani maqla.
5 daqiiqaa siinaya, mudgal mudgal, say no more, mudgal.
Soomaali iyo Oromo iyo maxaa ku idhahdaa Baantuu iyo wax hataa aan la garanaynin oo jareer jareer dhala ah oo meel faracaaga iyo irsigaadi meeluu degal aqoonin baa Xawaadlo afka la soo gelaysaa. Waryaha Ujuuraan dunida yaa yaqaanaba horta. Ujuuraan qofkii u dambeeyey fallaar baa lagu dilay. Adigana waxa tahay wardey baa tahay, qolada Kenya degtaa tahay. Wax Ujuuraan la yidhaha ma jiraan. Ujuuraan waa la laayey, waa la celib tiray, waa la baabi'iyey, istaaggaa laga riday. Halkan baa imaanaysaa nin muxuu ku idhi ehelkiisu dhooban yahay oo maanta firimba haddii la yeeriyo 2 milyan oo Xawaadle ay soo baxayso, iyo adigoo Ujuuraane oo nafarku daba socda aan lahayn baa say no more halkan soo istaagaysaa. Markaasaa waxaa leedahay waxaa rabtaa meel walbo calankaana 24 hours ku saaran, qol walba oo tagtid hallay maqlo hallay arka baa wadaa. Waryaa niyahow, Ujuuraan markaa tahay waxaa tahay laangaab laangaab dhalay oo aanan ehel lahayn. Oo waryaa waxaa ku yidhi Soomaaliya 0.5 kaa ku jirtaa, waryaa 0.5 kaa ku jirtaa. Maalinna dir gal, maalinna maxaa ku idhaahdaa inta gal, maalin inta ahay dheh. Laangaab hadduu jiro ciilan, say no more waa adiga. TikTokna waxaa tahay hal nafar Ujuuraana oo tin leh ee dhex socdaa taha, laangaab yahow laangaab ku dhalay bidixda lagu salaamo. Markaasaa nafar Xawaadlaha oo kibir sank. Waryaa aniga dadku waa ku kibraa, dadka bini'aadankaa waa ku kibraa. Laangaab yahow laangaab ku dhalay. Markaas adoo Ujuuraane boqortooye ahaa jir, boqortooyada Ujuuraan meeye? Dunida yaa ka yaqaana? Bal dabaq Ujuuraan dhisa halay sheego. Qof dabaq Ujuuraan ou dhisay halay sheego. Waraa Ujuuraanka dhana lagu sheegaa caligumadayaa ka badan bastar yahow.
Bastar ku dhala ee laangaabka. Markaasaa nin kibray baa inta soo hor istaagtaa waxaa leedahay garbaa yaa gartaan kuu dire, gartaan yaa kuu dire, brother? Nin inaag isshukaansado, naag lacag la siiyey ee $1000 loo diray, maxaa kaa gala adiga? Maxaa afaraha kusoo geliyey? Waxaa maqli jiray qof baahan nasab maaha. Adigana xudxudashaa bilowday. Haa, meelaha inta hadda meega wax ku qaadataa gabar majeerteena baa qabaa meesha la soo istaag. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Waryaa, aniga markaa ila hadlaysid waxaa kugu waajiba inaa inta soo weys qaadatid aa laba ragcoo salaada dukatid. Adoo Ujuuraan ah baa waxaa rabtaa qof Xawaadlaa inaa la hadashid. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maqli jira qoomkaa waa dabar go'een. Waryaa, adigoo dabar go'ay oo cid idiga nool aysan jirin, waxa hadda soo haray waa Baantuu iyo Oromo iyo waxaa la aqoonin. Barsay nomoro, bal kaamirada furo. Qof Soomaaliya uma ekid wallaahi oo bilaa Oromaa u egtaa, brother, Oromaa u egtaa. Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, dad la yaqaano, dheerdheer, guji dhuuban oo san dheer waayo. Ninkaagan wejiga Gaambiyaankaa leh sidee Soomaaligu u egtaa, brother? Waraa, Ujuuraan wax la yidhaha ma jiraan. Boqortooyada branki waayaba. Boqortooyo Ujuuraan wax la yidhaha ma jiraan, waa branki. Boqortooyo aasar ay dhista la arkaynin, boqortooyo aan lacagay istimcaasha la arkaynin, boqortooyo aana raadkeeda la arkaynin oo layska sheeganayo. Caawa laga bilaabo wax boqortooye Ujuuraan la yidhaha ma jiraan, waa branki wey. Waraa, waa branki wallaahi oo bilaa Ujuuraan waa branki. Boqortooyaa ahaa jirnay, intaa ahaa jirnay, waxaa niyo dunida wax ka shaqeeya ma laha niyo. Hal nafar oo Ujuuraana oo buug taariikhda dunida ku qoran ma jiro. Hal sar oo dhisan oo laleeyahay boqortooyadii Ujuuraana dhista lama hayo. Waraa, Vietnam maxaa la dhahaa, waranyaday ku dagaalami jireen iyo Jabaniiska dunida value bay ka leeyihiin, waa wax lacag qaali ah lagu gato. Nafar Ujuuraana ulbakorow lahayaa arkay, toorey Ujuuraan ka tagayaa arkay, nafar Ujuuraana oo toorey ka dhintaya arkay. Waraa, adoo Ujuuraana inaa caawa annaga nala hadasho sharaf iyo karaamay kuu tahay. Sixroolaana tahay. Dadka TikTok joogo ninka keliya ee sixro ee magaaladan sixirka iyo wuxuu ku yidhi waxaa la aqoonin kitaab gaablow. Haddaa maqashisay noomoro, waa adiga laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Wariyaan, fiiri sida codkayga, fiiri saa uu hadlaayo, fiiri waryaa. Waraa, nin tol leh oo dad leh oo dhul lahaa ah, markaasaa rabtaa adigoo aanan dhul lahayn. Hal degmo oo Ujuuraan degan yahay ii sheeg. Khaniisyow, khaniis ku dhalay, hal degmo oo Ujuuraan degan yahay ii sheeg. War Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaariyay, hal tuulo oo Ujuuraan Soomaaliya ka degan yahay yaa arkay? Niyow Daahirdiinow, waxaan waa ku dambaabeynaa. Waxa waaye nasabna ma aha, Soomaalina ma aha, wuxuu yahana garan maayo. Niyahow, dadka laandheerayaasha sida Xawaadlahoo kalea markay hadlayaan, saynomorow, muudkaaga ku aruur. Wallaahi bilah tala waxaanoo kale huu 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 dadka kordhihi jiro. Wallahi waxaanoo kale wulisaqadaa ku kortuntaa. Niyo aniga laandheera ah, niyo kibray ee kibraa ku wari. Niyo Daahirdiiniyo, midgaan ku dhalay muudkiisa ku jiro kamaba soo bixi karaba dee, maasaa hadli karaba.
Waa kaa dhacday.
Laangaab ku dhalay ay Daahir.
Mudgal, mudgal, mudgal. Seenoo maro ma joogtaa?
Waa joogaa dee. Haddiina hadda adiga ma waxaa iga filinaya, iga sugaya 5 daqiiqa inaa ii saarto oo kana u jawaabo la hadla, ma iga sugaya doqonnimadaada?
Tuur marka.
Shantii daqiiqada kula sheekaysanaa ma garata shantii daqiiqo.
Tuur, tuur Marka tuur.
War muud naga galnayo, war muud naga gal.
Tuur khaniis.
Anugu shantii daqiiqo muud geli, adaa kula sheekaysanaya ima Muud galnayo.
Mudgal dee. Mudgal dee waalow marka inaad Saa iskale.
Shanta daqiiqa anaa iskale Anaa ku dhegeyso Daahirdiine, anigu waxaan waqti uma hayo.
Aniga maxaa ila sheekaysanaysaa? Ma nag baan kula haystaa?
War aniga War aniga meeg umaba socdaba aniga niyow. Iga daa ninka asaa qayle, 5 daqiiqo ma siino, asaga sii ha caytamo. Aniga waqti uma hayo. Shanta daqiiqa anaa saara isaa 5 daqiiqa adiga shantii daqiiqa ii saar, ana soo xurmiye.
Shantaadaan ku saarahaa sida.
Ha soo xurmiye, hala aamuso marka shanteeda waa la aamusayaa. Ha waa la aamusaya shanteeda daqiiqa. Maxaa loo hadlayaaba? Markay ii dhamaatana sii ha hadlo. Haddii kale adaan kugula sheekaysanaa, su'aalaha qabaan ku weydiiyo. Anu waxaan u jawaabi maaya niyo, nin weyna is ceebeyn maayo. Walaa inaan hal erey xataa aan dhehin. Rag baa meesha wada Dhegeyso, aniga adaan kula hadlaya, dhegeyso, aniga adaan kula hadlaya, Dhegeyso.
Niyow ninkaan fiiri. Dhegeyso. Hadda anu waan kula hadla marka shanta daqiiqa anaa kula qaybsanaya.
Soco, Hay soco, hay soco.
Ha dhegeyso niyow, ninkan wax waadle.
Sax.
Gobol dhan buu leeyahay. Adigu xaggee ku nooshaa?
Taa adigu taa ma igala hadli kartid, dhegeyso. Pointiga aan kugu kala hadlaya waxay tahay
Maya, hadda ma runtaa diideysaa?
Aniga taa ma igala hadlaysid midda meesha taala waxay tahay War adiga aniga waxba liima dire, dhegeyso, waxaa iska daa, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaa.
Shiiqaashi baa hadda wax kuu diraysa shiiqaashi.
Yo, midda meesha taala waxay tahay ninkaan meeshaan imid pointiga xataa muusan fahansanin. Hadduu naag shukaansaday iyo hadduu meel la aaday iyo anigu wax iga gala male. Meesha waxaa taalay arrin dad qaraabe iyo tola. Waryaa, maanta ciyaalka gabadha ay hayso adeer baad u tahay, dhiigooda adaa iskale. Labadiina wada hadlaysa, waa ladin dhegeysanaya.
Annagu inaan idin sax idinla qabanay rag, yes.
Dee inaad labadooda wax dhex maray miyaan naqaanaa marka?
Ma hadda taa
Nin naagtu ma nin naag baa la kala dhex galaa?
Maya, inaad dhegeyso, qofkii isku soo dhexgalay meesha taas camal maaha mugtahay. Waxaa meesha ka socdaa waxa ahayd arrin waxaa taalay ah ilmaha ku saabsan iyo adiga. Aniga gabadha canaanaya ku dhaha, waryaa, idima qabta, ilmahaada hayso. Haddii ka ilmaha ninka siiyo danayso, meeshaa doonta aad. Asaga hadduu xitaa shukaansanaya, anaa u fududeeyaba. Maxaa idhi? Ilmaha ninka sii.
Maya, adiga gabadha ma rajaa ka qabti, maseer baa ku galay?
Meeshaa doonta ka
Maxaa kaa
Aniga niyo hore inaad adeer fiiri, wax ma kuu sheegaa? Gabar laguma tumanaya niyo, gartu Ilaahay baa taqaanaa. Gabadhaan runtaan u sheegaya, adeen runtaan kuu sheegaya. Maxaan ku idhi? Laba adaa ku taallaa: ama ilmahaada u samir ama ka samaraa idhi. U samiroo dhex joog oo meesha lagu biilaya ilmahaada dhex taagnow. Haddii kale soomaa ka samiroo sii, meeshaa doonta aad. Macnaheedu waxay tahay hadduu asaga shukaansanaya, hadduu nin kale shukaansanaya, meeshaa doonta inay kala aado. Adiga marka inaad ku tumato oo aad la tirsato xaq uma lihid.
Anugu maanaa ku tuntay inaad
Inaad ku tumatay, inaad maxaa qaldan daardiinayso?
Hadda anaa iga adag tahay marka, dee anigii baa igu socotaa marka.
Wada maxaa kaaga adkaa? Hoosh waxay u taalla waa adiga, maxaa kaaga adkaa?
Yow, may maqlaysaa? Madaxweyne Waarow, madaxweyne Waarow, qol noo soo fur marka. Ajuuraankan anaa ka xiray.
Kaala.
Anaa qol baa ii furan.
Daahir Diiniyow, laangaabkaan kaala qolkaygii maw ii kaalay, Daahir Diiniyow.
Orod noo safro kaa daamanaya madaxweyne hore, wala noo safro kaa daamanaya, orod.
Daahir.
Orod noo safro. Waa ku imaanaya.
Nin aniga in la dhaca fiiri.
Ina adeero ma diidina madaxweyne hore, fiiri, sagnimo aniga waxaa doonta dheh. War aniga waxa ina adeero fiiri. Taas dhib ma laha. Ina adeero waxaan rabay madaxweyne hore tan markaan dhammeyn wiil ninkan iyo dumaashadii markay kala dhamaadaan taada noo fur.
Mideeda kale adigoo tuulo baa leedahay Xawaadlaa wecele, waa inaa raaligelin bixisaa.
Aniga adaan ku dhahay, adiga adaan ku dhahay.
May Xawaadlaa wecele tiri.
Adiga cunuga cuno xawaadlaha wecelkaan ku dhahay.
Waa u dhimanaysaa haddii kale wallahi waa u dhimanaysaa.
Adiga ana war fiiri, ana liima booteeye haddaan ku leeyahay.
Say no more, waa u dhimanaysaa. Wallaahi wabillahi hadalkaan waa u dhimanaysaa.
Cunuga cuno xawaadlaha wecel. War mimaqle hamar ma dhegeyso. Aniga adiga ana xawaadla maba ku cada maba ku caynayaba. Cunuga cuno wecelka xawaadlaha adaan ku dhahay, anaa ku cayniyo haddan waa ku dhahayaa, waxaan doonaa ku dhahay. Adiga xawaadla maxay geynaa aniga?
Say no more.
Xawaadlaha ree u yihiin ana xawaadlaha aabahii dhalaniyo aqoon uma liida baastar.
Hadda hadalkaagii bedelaysaa oo ka baqday. Marka hore saa umaada hadline.
Hadda say no more, may maqlaysaa?
Daadiin waxba liima toosiya aniga niyo, anaa afkay ugu filan haa ku maqlaa.
Say no more Niyo, say no more. Niyahow, gabadha hadda arkaysay hadday rabto inay majeerteen iyo reer ciddaa ay ijaafayso, niyahow, gartii wallaahi anay raggaa galaa ka mid ahay. Nimco lacagta waa loo
Abo wallahi maya, adiga boontiga aad taabatay maya, waa kuu raacsanaya. Boontiga aad taabatay ma laga hadlayninba. Haye.
Fiiri, Nimco lacagta waa loo diray, waa la wanaajiyey, baabuur baa loo gaday. In adeerow intaa ka badan xaggee la geynaa marka gabadha?
Abo, adigana waxaa fahantaa intaa dhan kama hadlan. Waxay tiri, niyow, hadda waxaan rabaa ilmihii inaan kaxaysto oo meesha aan ka tago, reerkii lala hadlaan rabaa iyo anigaaba dhahay seed ugu taga ciyaalkaada.
U kaxaysana aroos bayba geli rabtaa, nin bayba la ballantaye.
Taas waa gooni. Hadda adiga adaa lagu fudo ilmihii, fiiri.
Hadda Daahir Diiniyo, may maqlaysaa? Daahir Diiniyo, qof dhane aroos geli rabo ee macnaha ballamay ee lacag guri firaashanaysa, say u baxaysaa?
Oo ilmihii ma ka tagaya marka inta aroos lala galaa?
Dee maya, so haddii xataa ilmihii may ninka cusub oo guursanaya may kala tashato, ay dhahdo ilmihii lacag
Ma asagaa dhalay?
Dee maya, dee ma asagaa dhala maahana, ninka ilmaha abti buu u yahay.
Hataa adeer umaha may abti u yahay?
Abti u yaha, waa run, waa step dad waaye, dee abti u noqonaa ciyaalka, ma fahmi.
Ma ina adeero kafta markii laga saaro, wallahi hadda gabadhaani aniga runta u sheegaynay, madaxweyne warre, runtaa u sheegaynay, waxaan dhehaynay in adeero ilmahaada dhaqo, ilmahaada u samir. Adiga midaan la timid hadday jirtay haddaysan jirinba, waa gabar, waa giyaanka, waa shukaansan kartaa, waa guursan kartaa, cid kugu haysta malaha.
Hadda adiga fiiri, hadda adiga ma ka dhex bixi kartaa labadooda wada hadlaaye?
Haa, si degan laakiin.
Ka dhex bax marka.
Iyadoo cay jirin waa ogola, waa ka dhex baxaya.
Ummadda Ilaahay badiyey oo dhalmaya oo isguursanaya oo iskudaansanaya, ka dhex baxayna cade.
Waa ogolahaye, gabadh yaa lagu xadgudbin.
Yaa ku xadgudbi gabadha?
Ma diidin. Waa intaas. Adigana mas adigaa iga xigta ogow, adigaa iga xigta ogow, waa dumeeshida baastar ilmahaada haysa Daahirdiini.
Wax ma jire, Nimco, WhatsAppka ii qabo, wixii dhiman WhatsAppka ku dhammaynaynay.
Haye.
Waa haddaa wanaag iyo nabad rabto.
Dhegayso, dhib ma laha.
Soo deji. Daahirdiiniyow, anaa la hadlay, WhatsAppka kala hadlaya, ii soo deji.
Waryaa dhegayso, naag la dejiimiye Galmudug, waxaan kuu sheegayaa horta $1000 baa iisoo dirtay shaa sheegaysa, ma garatay? Muxuu carray haddi ninka iisoo qabo.
Sidanaa soo qabanaya.
Iisoo qabo. Adduun aabihiis wasaxawaadlo $1000 soo diraayo, iisoo qabta.
Michael baa soo galay baan u malaynayaa.
Horta in adeer laandheeraa tahay Xawaadle kow dheh. Ani Xawaadle $1000 soo diray weligay ma arag.
Kunkaas doolar ah horta korka iga saar.
Kunka doolar Xawaadlo ma soo dirin in adeer, hadalka fahan. $1000 xawaadlo kuuma soo dirin.
Yaa soo diray?
Yaa kugu yidhi $1000 baa xawaadlo kuu soo diray?
Ayaa soo diray inaa adeer kunka doolar ii sheeg.
Kunka doolar anaa kuu soo diray in adeer. Sodiga yidhi sariiraha soo gadanaya, gurigii waa qurxiyo, daahiye iyo wax baa wadaaya. Maxay tahay qaxaana TikToka ka wadi?
Adkaatay, adkaatay.
Okay, very good. $1000 ii soo dirtay.
Waaba yaabana adeer.
Ajuuraanow, waahan adeer macana waa kaa horeeya.
Doolar in adeer kunka doolar inaa igu guursato maa rabtay?
Sida.
Dee maya, $1000 layskuma guursadee, lacagihii qaadanaysa bay Kunka doolar lacag.
Kunka doolar. Kunka doolar sariiraha lagu gaday in adeer macaan.
Odigii yidhi dahyaa kusoo gadanaya, sariirihii waa soo gatay oo lacagtii kale iyo alaabtii waa dhigtay, fridgeka waa soo gatay, daahiyadii baa iga dhiman, daahana $1000 waa soodigii yidhi kunkii doolar soo laguma soo dirin.
Haa, marka adaa ii imaanayso i guursan rabtaa miya?
Marka aniga waxbaan isku ogeynay meeshaana TikTok inaad dib dambe aad u imaaninoo reerkaaga dhaqatidoo ilmahana maaragtay abtigood uu ka warqabo, waa tii lagu ballamay, aabahoodna waatuu yidhi iskoolkii waa bixinayaa. Dhibka jira muxuu yahay in adeer?
Horta hal aan kaa dabageeyo.
Iga dabagee, maxaa
Waxaa tiri cid baa jaa-ifaysanaysaa, xumeynaysaa. Horta baddaas bad adig kuu taala ma ahayn. Midda labaad waxaa tiri ii sheeg $1000 baan
Baddaas markaa ka xanaajisay bay ahayd, xanaaqii baa ka keenay, hadda hore u socda.
$1000 baan kuu soo daraa i tiri oo waa isguursa rabnaa. Horta ani aqoon adig kuuma belihiba. Kunka doolarna meesha iigu soo dirtay adaa lagaaga baahan yahay, ma garatay? Ani kumaba aqaan inaa caddaa inaa madowdaa, xataa kuma aqaan, lambarkaadana ma hayo. Marka haddiiba $1000 laysku guursanayo waaba arrin fiican oo daahi lagu soo gadanayo warka.
Hal su'aal marka, madaxweyne Waarow, hal su'aal ma weydiin karaa?
Hadaar diiniyo si fiican. Ayada kunkii bay uga dhegan tahay, laakiin lacagihii hore kama hadlayso, kunkii u dambeeyey.
War ogahay, anugu markhaatiyana waa haye, cadaymihii waa dhegeyso.
Aniga sawiro ma aragta xawaalada lacagta kuu soo diray, rasiidada soo ma haysa, Daahir diiniyo?
Dahabshiil waa hayaa, dhegeysa marka.
Haye.
Horta kaamarada qoftan waa furtaa, hore ma wararta adugu?
Dee anigu WhatsAppkaaba ka wada hadalnaabe.
Ah, hadda maxaa qaldan marka? Isna baxray, maxaa qaldan?
Nicimo inaad dhibka naga daa, dadkan waalida ka daayay, soo deg, shayddaanka iska naar, soo bax.
Ani ninkan wallaahi adduun aabiis husaan joognaa kow dheh.
Inaadan haddaad rabtid inaadan waxba cadaynin oo aad rabtid inaad arrinta hoos u xalisaan, dee WhatsApp wada aada, haddii kale.
WhatsAppka micirkaan ka wada hadlaynaa, jinni miyaa jinni?
Okay, madaxweyne Waarow, madaxweyne Waarow, u kaadi.
Hadda ayadoo meesha saaran WhatsAppka ma ka soo wacaa marka ayadoo meesha saaran?
Haye, diyaar mawta.
Adoo meesha saaran WhatsAppka ma kaa soo wacaa?
Haa, iga soo wac, iga soo wac.
Haye, iga qaba marka.
Wacd marka. Iskaati. Wacdi geli. Dad iswato oo kala ordaya weye. Marka managaa dhalnay marka.
Lambarka waa loo baasamiyaa. Wallaahi adduun aabiis husaan joognaa. Haye, ku soco.
Maxaa loo baas? Maqribinta adugu. Anuma ninkaanaan maxaan ugu baasaa? Ma ninka hadda igu soo kala firays? Anigaa igu soo kala fireen inaade. Ninkaa idinkaa iswatay, idinkaa isku maqan.
Aniga inta aqaana waa dhaaftay Daahirdiin, adiga dumeeshaa dhexdeena waa ka baxa.
Hadda waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi say no morow, ajuuraan baa tahay, dhammaaday, muud ka galkiiskaan.
Horta
Horta Daahirdiino, ilaahay kuma haday meesha liiga hoos galaa meel xun ah Daahirdiino ay u noqotay.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, telefoonka maxay u jaraysaa?
Horta i dhegeyso, mima maqlaysaa? Waxba niikina soo bax niyo haddaa ani iga heshay caadi waa kaa Wicitaanka iga daa.
Telefonkaa ku jarin ninka.
Horta ani haddaa iga heshay lambarkayga meelaha
Wicitaanka daa baa la yidhi, wallahi waa kula tari.
Haa, ama meesha haddaa iga heshay public waa kaa helay. Dee jaceylka ceeb ma aan, qof qof wuu ka heli karaa, ma garatay? Laakiin aniga in adeer dooqayga ma tihid, ragga buurbuuran kama helo.
Waa qaldan tahay. Tug tug, hadduu kaamirada furanayso.
Diiniyo waa u jeedin dee, telefoonkana ma qabanayo.
Madaxweyne Waarow, mid bay codsatay, sug, qoraal baa ii soo dhacay. Madaxweyne Waarow, kaamirada furo, istus qofta. Aduu nin baa tahay, weligaa banaankaa taalley.
Telefoonka xataa magaca ugu qoray, sawir baa ka soo qaadaya, fiiri.
Ma kadaa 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 public.
Dee say no more. Marka waa kana maanta oo dhan waa iska waxaadan ogeyn baa ku dhex
Horta hamar wejigaaga aragtay, kaamirada furo horta ha ku aragtay.
Aniga
Aniga waxaan kugu haystay maada fahminba. Topiga hadda maada sugan kugu haysta mooyaane, afaariina maxaa iga gala aniga? Gabadhan waa gayaankaaga.
Degiyaan maba ahanba qoftaan lacagihii oo dhan ay qaadatay inkirsan tahay gaarigii loo gada weyn.
Taas hadda adiga gargar uma gar furo tan markay dhamaatay kadib baa ka hadlaysa adiga taasaan kala hadlay aniga.
Daahir soo celiyay hadday saas tahay.
Horta ina adeero qalad ha egel, aniga gaariga layma gadin, gaariga meel baan kasoo qaaday, garish baan kasoo qaaday, gaari lay gada ma ahan. Mid la dad baa jaifeenaysa balaayada ay dul wareegaysa, ina adeero ma iga daysa. Daahir diinna meesha ku taagan yahay waa ogaaday.
Maya, telefoonka iga qabo, wixii waa heshiinina, telefoonka qabo.
Maxaan ku heshiinaynaa? Aqoonba kuuminaysa teleefonkaaga qabtay.
Madaxweyne Warow, gabadhaa hadday waalato adiga daahdiina u dhimanaysaa, meel ku qorto. Bilaahi oo tallaahi labadiina u dhimanaysaa wallaahi. Ani hadalkan hadalkay kale hala duuba, gabadhaa hadday waalato adduunka inta ka daahirdiinihii waxaa u dhimanayo iyo madaxweyne Warre.
Daardiinow, niishaa soo qaba dee, Daardiinow, niishaa soo qabo. Niishaa soo qabo.
Nimankii xawaalaha hadday rabaanba $1000 inay naag ku guursadaan, aniga in adeer $1000 laguma guursado iyo $2,000, ma garato.
Najmay, telefoonka qabo. Najmay, telefoonka qabo.
Hadda muxuu rabaa Carab Saalax? Maxaa rabtaa marka?
Hadda Carab Saalaxan muxuu rabaa niyo? Laangaabku dhalay. Daarood buu ismoodaa, moogta Carab Saalax.
Gabar shiiq oo inta joogto.
Akhyaaray, qolka noo sheergareeya. Maxaa ku yidhahdaa?
Weji aan ku maseera madaxweyne maba lihiba ani, ma fahanta? Anaa layga maseeraa. Midda labaad, ina adeero $1000 aniga layguma guursado, anaa xaqiiq kuu sheegayo.
$1000-ka laguguma guursanayna, daahiyadii baa ku bedelaysa soodigi lahay daahiya.
Haa, xawaalaha $1000
Lacagta kale waa soo socotaa, lacagta kale waa soo socotaa.
Madaxweyne Warow, su-aala ku weydiinaya, hadda hurda ka soo kaca saaxiibo, isma saaxani weli.
Ma seexanin hadda kadib waa seexan rabaa.
Waa igu riyoonaya, waa riyo ku riyo ku jiro, riyo waa igu riyoonaya.
Soodigi hadda guriga telefoonka wicitaanka iga daayay.
Inaad Ima helaysid ani, ma fahanta?
Koley gaari qurux badanna waa soo qaadatay, insha Allahu tacaala lacagtiisana bay off baa laga dhigayaa.
Much. Thank you very much.
Marka
Wallaahi bilaahi tala adduun aabihiis wasay majeerteen iyo xawaadlo u dhexeey, wallaahi waa adduun aabihiis wasay, ma garan.
Majeertayna xawaalo soo duduba dhisho walaalaha maa.
Haa, u dhexeey adduun aabihiis wasay waay, ma fahante?
May, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha, insha Allah.
Aniga iga been sheega, iga been abuura, idinka inay taala.
Halo, Daahir Niyo maamuud iga geshid in adeer macaana sheeko khataraa socotee. Waxa gifti ahaan laguu siinayo waa 4 cent waay, 4 cent waay. Naga jooji adeer macaane meeshaan live goolkana mataqaanaa.
Ku kacaniyo waxaanu lacag kaba raadinayay, waa ogtahay.
Waxa Maya, si qolka uu zaa'id ugu kaco meesha diyaarad iyo libaax iyo waxgeli in adeer macaane.
Markaas
Flower la soo diraa, thank you na leedahay sheekada dhanaa.
Markaas lacag raadis baa noqonaya, anigu lacag ma raadinayo.
Maya, lacag raadis maaha. Fiiri, gaalo iyo muslimba baraada diyaaradaha wada saaran meesha baraada ama diyaarad saaro because the baasha diyaaradda waa markii lasoo diro qolka dhan ay qabsanaya. Waa naga jooji, waxaan flower maba la arkaybe.
Romantic baa ka socdo Najmo.
Amuud ka galde.
Najmoy, in adeer waxaa la yidhi cimri taga ceeb laguma sagootiyo gabadhaa
Maxaa inaga cad meesha? Maxaa inaga cad? Marna Najmoy, marna Nimcoy, marna Naciimoy. Niyo horta Magaca iska sax, magaca iska toosi.
Horta adiga ila hadal. Ila hadal de, wax baa fiiri, aniga adiga horta aan wada hadalna in adeer qaale. Wax walba maaragtay way dhammaanayaan. Maanta waxaa tahay gabadha keliya ee maaragtay gaariga quruxda badan ku xaragoonayso, maasha Allah. Dee ubadkana abtigo, ilmahana abtigood baa soo dhex galay. In adeer macan, meeshan oo kale mar dambe ama meel ha ka hadlin. Waxaa u baahan tahay anaa kuu joogo, wax walba ani i weydii. Kulley ilmo daarooda annaga xawaadlaaya ahay, meel kale ma jirno. Waxaa la yidhi gacmo, waxaa la yidhi gacmo wadajir baa hoos hoos baa loo dhaqaa. Marka in adeer macaan, sharaf iyo karaamaa leedahay, soo saaran tahay. In adeer adiga iyo ubadkaaguba maantay waxaad u baahan tihiin malaha, Ilaahay ka soka, Ilaah unbaa u baahan tihiin. Barwaaqa ku dhex jirtaa nin in adeerkaaga marna walaalka ahna wuu kula joogaa. Marka in adeer macaan.
Ilmaha inaad soo dhex gasho Cumar Maxamuud makuu ogolyihin taas ma fiirsan.
Heedha Waryaa Waaro, ma maqlaysaa?
Cumar Maxamuud ilmaha inaad soo gasho makuu
War Carab Saalaxan xunoo laangaabkaa muud naga Niyo laab galniyo Carab Saalax.
Wareedha, horta may maqlaysaa horta? Waaro. War madaxweyne, horta may maqlaysaa horta? Horta ninkii say noo maraa, maxaa baxarkan u gelaysa adiga? Baasha inaa af bixinaysa ujeeday, inaa af bixinaysay. Teeda labaad, jini baxar.
In adeer nin In adeer nin jecel haya ahay, moogtahay.
Ma waa ku ogahay aad iyo aad. Horta nin wax bixinayana waa tahay, in nin gacantiisu furan tahayna waa tahay.
Balaayo ku Balaayo ku jeclaa. Ani ma
Aad baan u ogahay nin kaa gacan furan weligay ma arkin TikTok.
Ninkaa gacan furan.
Bes marka Abdiliibaan ba mawduuc wataa bay ila tahay. Abdiliibaan, maxaa rabtaa inaad ka hadashay? Bulukaaj.
Nimaya horta ani gabadhan businesskeeda iyo afaaraheeda iyo nolosheeda weligay ma gelin, mafan haddana uma socdo.
Laandheere, laandheere, ku soco.
Meesha Nairobi la dhahana waa meel dhimatay, meel ilma iska dhaafee ay lagu aamini kara xataa maaha, mafan. Anigaa tegay, iweydiiya meeshaas. Aniga abti iima joogin, ani adeeraa ii joogay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hal adeeraa i badbaadiyey, adeeradii kaleeta dhow. Meesha saas ee waxay u tahay waa meel xaasid, mafan. Adeeradeeyaa aniga meherka aan suubsanaya ii kala gembiyey oo dhahay ninkaan anaga mas-uulka ma niin, waa adeeradey. Ka war odayaashii Mareexaan, oday kamida wuxuu wacay nin ay dhahaan Ibraahim Cadde oo ani adeer iigu aadan oo ani qadi iyo quraac iyo casho aan u geyn jiray. Gurigeennuu ku soo koray, gurigeenna. Aabbahee Allah u naxariistiye iyo asaga raashinay isla cuni jireen. Ibraahim Cadde aniga maalintii meherkeyga hadduu dhahay, ka war ninkaan garan maayo ani. Meesha saas bay waxay u tahay waa meel xasid. Ina adeer meeshaa ku socotid, dad waxaa degan oo jamaljaan ah. Zambia ani abtiyaashayaa degan iyo waxaa degan adeeradii inta qalbiga wanaagsan baa Zambia degan. Nairobi laakiin waa meel dhimatay. Wallahi anaa kuu sheegaya, Nairobi dadka degan bini aadan maaha. Guriga kirada Nairobi, guryaha cusub waxa wuxuu ka bilowdaa 900 ilaa 800. Waxa waaye laba qol iyo barsad waa 1100 ama $1050 ama $990. Adigu waa kun iyo maasaada meelahaas Soomaalida ay degan tahay. Haddaad dhehaysid xaafadaha waxaan degaa Hurlingham iyo Lavington iyo Parkland iyo Kilimanina, waxaad ka boodaysaa kun kun iyo dhowr boqol. Islii area haddaa isku imaatidna waa 900, 800, 1100, weli guryo aan cusub ahayn. Okay, Nairobi meel caruur lagu hayn kara ma aha, meel caruur la dejin kara ma aha. Dad wadaadda ah way degan yihiin. Nairobi waxay u kala qaybsan tahay waa laba nooc. Kuwana waxay soo kacaan waa maqribkii, maqribkii ayba soo kaceenba. Kuwana bacdal maqribka markay saas u tukadaan ay seexdaan. Dad waxaa degan isku dhaqan iyo isku diin ahayn. Nairobi marka meel ilmo lagu hayn kara maaha. Laba qofaa waxay biilanaysaa $2000, waa laba qof bes oo gurigooda kiradoodii iyo noloshoodii iyo waxoodii. In adeer anigu Nairobina kugulama taliyeen, ilmana kii dhalay wax u dhaama ma leh. Adi hooyaa tahay, I know waxaad dareemaysay. Ani adduunka hooyadii ugu jeclaa, mafan. Hooyadii xataa kuma kaftamaani. Hooyaday darteed Majeerteen oo dhan waa u leen lahaani. Hooyadii kuma kaftamo. Okay, meeshii horta adiga oo always waxaa fiican qofka meesha uu ku qalbi wanaagsan yahay hadda inuu joogo. Laakiin aniga as a brother, walaal ahaan ka keli waxaan ku dhihi lahaa, reerka meelay kuu degan yihiin, meel bay kugu qurux badan yihiin. Aabbahoodaa joogo, ilma adeeradoodaa joogo, familkoodaa la helayaa. Hadday wax dhacaan maanta, ama dhiig loo baahdo ama isbitaallo loo baahdo ama nolol loo baahdo ama emergency loo baahdo, weli haddaa waxaa maqlaya iskuulaaba laga bixiyaaba. Nairobi carruurta half and half wax iskuulka bixiya laayihiin. Wallaahi bilaahi talahina bay ku sheegeen. Halkii cunug baa 200 iyo wax ama 100 iyo qabaaca. Marka in adeer aniga keli waxaan dhihi lahaa waxa waaye, in adeer istaji, shaydaanka iska naar, qur'aan isku akhri. Cadow badan baad leedahay. Dadkan aad u malaysid inay saaxiib kula yihiin, Kii taleefankiisa hayana taleefankiisa wacaa, kii familka hayana waa familkii wacaa. Wartii waxay dhehaysa fiiri, wartii waxay dhehaysa fiiri. Dadkaan aa u malaysa inay saaxiibka ku leeyihiin. Abaay, anaa hore guri iiga soo dumay oo dadaan saaxiib mooday ee igu noqdeen cadow, dadaan walaal mooday ee igu noqdeen dee cadow, oo adeeraday ee dheheen aniga kan garan mayno. Marka in adeer macaana, shaydaanka iska naar, gurigaaga joog, ilmahaaga dhaqo. Hooyo walba waxay ilmo u dhashaa ilmo qurux badan. Maanta ilmahaaga uma malaynayo hadday college gaaraan xitaa in familka ay u diidayaan inay college iyo jaamacado ka bixiyaan. Zambia dadka deganna, Soomaalida waxbarataa Zambia degan. Wallahi ogow, dadka Zambia ku dhashay dhan either waa master degree, waa PhD, waa maxaa la dhihi jiray, college u aada, jaamacadu aada, waxbarashadooda waa perfect. In adeer caruurta Africa iyo qaxooti iyo balaayo iyo jini iyo Nairobi ilinaa iga imaatay markaa tirahda Nairobi anoo nina ku noolaan waaye, anoo nina aa ku noolaan waaye, ilinaa iga imaanayso biil markaa diraysa Nairobi ilin, anoo nina oo vacation u tegay aa ku noolaan waaye. Macaada Allah haddaa deganaan lahaa kawar. Inaad inta shaydaanka iska naartid, qur-aan isku akhrisid, il qumayaa ku hayso. Ani waa dareensanahay, il qumayo ayaa ku hayso. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu qurux badanaa ku jirtaa. Wallaahi bilaahi talaahi, naag kaa qurux badan TikTok xitaa waa ku yar tahay. Shaydaanka iska naar, reerkaaga dhaqo, isteji, caadi iska dhig. Waxa reerkaas ay ku qanacsan yihiin ama waxay kuu qoondeeyaan habi ku noqo, caadi iska dhig. Informationadooda cidna ha uga sheegin, sheekana intaan ha kaaga ekaato. Wasalaamu calaykum, waa idin salaama.
Waa qaatay talada Abdiliibaan, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah, mahadsanid. Hay.
Soo dhawaaba, iska sheekaysta adinka guys.
Jiniye, wallahi waa run, because guryaha hadda saaida loo wada dhisoyaa oo Nairobi waa wada qaali. Nairobina arxan ha ka sugin. Wallaahi Nairobi adeerku u garab istaagaa iyo abti kuu garab istaagaa ma arkaysid, maba isku naxariista. Waxaa u malaysaa dad Yuhuud inay degan yihiin. Soomaalida waxaa laga yaabaa 90% sadaqa markay tahay inay isku naxariistaan, laakiin Nairobi waa ilmuhu sooraraa guri kiraa haddii ku degaa. Wallaahi Abtiliimaan wuxuu sheegaa waa sax. Anigaan kula hadlaa, qol iyo fadhiyaa deganahay, hanigaamaa deganahay. Wallaahi bilaa 30,000 aan dhiibaa, oo taariikh 5 hadday dhaaftan lacag kale lagugu daraa. Taariikh 5 haddaa ku dhiibi waysid, naxariis ma taalo. Hanigaamna qof walba waa ogyahay, iyo Begnan guryaha ku yaalo. Isliina haba sheegin, 900 aa laba qol iyo fadhi lagu dhahaa oo naxariis dare ah. Gurigii ma jabay, biyaha dooga laba mar haddaa hadasho malaad. War Isliya ugu rafaadsan Soomaalida, meesha ugu badan tahayna waa Islii. Guryaha Islii ku yaalana waa qaali. Hanigam iyo Begnaana fiican iyo toonka iyo meelaha maaragta soobi iyo
Gooni socde aba waa iska wareera, qofku mar wuu wareeri karaa, ma fahante? Talana waxaa la dhahay adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Horta Abtiliibaan taladiisa waa qaatay. I hope inaan yani suu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, ma fahante?
Dhila quraan isaar meeshaas adeerka ilmaha joogo.
Iga hor imaatay.
114 isku aqri, watawakal cala Allahi dheh, laba ragcad tuko, meel ilmaha adeerkood joogo oo maaragtay baahidoodii dheragtooda laga arkaa. Naagta maanta kugu tashkiilinaysa ilmaha soorar Afrika ka soorar, Afrika ka soorar.
Asalaamu calaykum. Reer comment aan salaamayaa. One minute, reer comment la rabaa inaan dhaho I love you guys, thank you. Reer comment waan jeclahay.
Wallahi ana gabadhan farax gacanaha u
Marka abaayo quraan isaar. Wallaahi maanta meel lagaa jecel yahay ayaa joogtaa, meel lagaa neceb yahay aa maalin tagaysaa. Wallaahi war adeerka aabbaha la dhashtay iyo tan shalay Soomaaliya kugu jecleed oo ilma adeer aad tihiin aad biri markaa Nairobi imaatay sanka kuu taagayso oo wejiga kuu bedelayso. An waxaan ku dhihi lahaa shayddaanka iska naar, quraan isku aqri, awlaadaada iyo adeeryaashood iyo eedayaashood ku qanacsanaa, gurigaada hoos ka soo xero, warna yaa laguu keeni. Naagta maanta soo guur ku dhehayso guriga kasoo baaba'ay, naxariis ma leh. Naag maanta ilmahaada soo rar ku dhehayso arxandaro waaye.
Wallaahi hablo waxaa jira aanan la biilaynin oon waxna lagu siinaynin oo sideed cunug, sagaal cunug haysto ku rafaadsan. Adiga alxamdu shukr rabbilcaalamiin dheh, Ilaahay u noqo, laba ragcad duko, walaadaada meeshaada ku hayso. Waxba TikTok yaa lagugu shidin, waxba maaragtay dhegta wax yaa lagugu sheegin. Kii wax ku sii walaal jiro, kii wax kuu sheega walaal jiro, kii ku siinina walaal jiro. Watawakal cala Allaahi. Laakiin maanta noloshaa ku nooshahay, wallaahi dad baa ka xun oo wallaahi intaas furuur qaniinsanaa. Alxamdulilah dheh.
Thanks abay macaan, mawduuc kale noo fura.
Abtibeena ku camaranayna saddexdeena.
Soo saar gabadhan. Faraxay, Muqdishaa joogtaa miya adi?
Haa, Xamar Weynaa jooga.
Maxaa ku hagaaga? Meherkaada waa lagu siiyaa maqlay.
Dabaqa saddexaadaa deganahay, 30 daqiiqa ay qaadanaysaa.
Meherkaada waa lagu siiyey. Faraxay, meherkaada waa lagu siiyaa maqlay.
Aniga markii xoog ii soo dilay, jarajartaa maraya, tartiib tartiib aa u socdaa. Qofka iga qalima ma hadli kari hadde.
Ninka abadgidirka waa idila ah.
Wallaahi lugahay xanuunaayo, tallaabo tallaabinaa u socda waaye. Motherfucker, fuck you Najib, I hate you Najib.
War waa in salaamaya, waa kasii degayaane.
Haye, nader, haye.
Jini baxara qalbiga ku jeclaya, ciyaalka majarteenka noo kori, we love you.
Yaa maxkamad haya iyo problem, yaa problem iyo maxkamad haya, yaa buuq haya, yaa balaayo haya, yaa meherkii lagala tegey, yaa meherkii lagala tegey, yaa meher.
Aniga Aniga Abtiliibaan anaa
Abaayo, adinki abaayo, ani ma raba inaan ka kiiskaa gala.
Waa kaftamay, mida ka geliya.
Yaa problem haya, yaa maxkamad haya, yaa la kala jiiday, yaa xaqiisa lagu dheelay, yaa xaqiisa la inkiray, yaa maxkamad u baahan? Maxkamad waa maxkamad. Ilma adeerayaalow, kiiska wax la aruuriya aniga ma galo, iga dhaafa. Marka ee waxbaa la aruurinaa iyo waa waasaan, aniga iga joojiya. Haya, number one soo qora, number one soo qora. Zam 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 zam. Adoo aan ani qofka intaana soo qaban, qofka profilekiisaan galaa. Haddaan bush bush iyo wax arka maar waa bas isuga. Ay Zamzam, soo dhawow. Yaa wax ka tabanaysaa?
Halo.
Yaa wax ka tabanaysaa, walaalo?
Halo. Salaamu calaykum, Abtiliiban.
Waa yaa wax ka tabanaysaa?
So Zamzam waaye, Zamzam Gaariso, Zamzam Gaariso.
Haya bay macanto. Hay, who's next? Who's next? Yaa maxkamad u baahan? Waa number one soo qora, number one soo qora. Inta qof oo maxkamad u baahdo isoo qaba ma aha. Horta bal hal mar isug, horta bal gastiga iskaga dhaata. Horta hal mar qofka maxkamadda rabo kal iyo ti.
Asra soo qaba, Asra.
Ina adeer, annaga hanoo controlin oo waxaan soo qabanayno.
Raali aho, raali aho.
Hay, hay. Dadka qolkan degan ama saaxiibada qolkan ku xiran, dadka caadi ahaan usoo qabsan jiray waa soo qabsan kartaan. Ajay Maxamed, soo dhawow. Dadka aan il garanayo ani waa soo qabana ani.
Siliyaa ku salaam saaxiib.
Salaan sare. Who's next? Huulka, huulka soo dhawow. Ani 15 daqiiqa la isii bas. Kan huulka oo feega waa malana waa kii runta ah waa.
War waa aniga.
Loogadi ma soo bedelatay marka?
Haa, loogadii cagaarkeed baan dhigay, tanaan soo qaatay.
Number one, fere tuugsi ma jiro, sadaqa ma jirto, icaawina ma jirto. Fadlan 15 daqiiqa ka bacdi ee waxay bilaabanaysaa wixii adigeeda caawinayo. Hadda maxkamadaa socoto. Yaa dacwo qabo, yaa problem qabo? Annaga haddaan soo kacna, annaga Manasooraan joognaa, baraf baa nahaya. Haye, soo dhawow Asra.
Ma leedahay?
Ya. Wax dacwaa maa qabtaa bay Asra? Wax dacwo maa qabtaa?
Qabaa, Abtiliibaano, dacwaan qabaa, laakiin wan ilbiriqsi isug, meelaan tegayaaye.
Haye, inaadar macaan, haye, hay galmud. Ah, soo dhawaada dhammaantiin. Qofkaan problem wadin oo maxkamad wadin, ani waxbaa la kala jiiday adduunka u jeclaa mugta. Guri gubta maa guri dhisan ka kanaxaya, brother? I don't care. Ah, waxaan soo qabanaya hal mar Caasha Yuusuf. Ah, Caasho, gastiga soo gal. Ah, Caasho, gastiga soo gal. Dhulka waxbaa kusoo qorqornay, isoo qaba, isoo qaba maahe. Ay, Caasho, dhow.
Abtiliibaan, waan dhowahay. Dacwaan qabaa.
Sida.
Dacwadaan qaba, caloosheedan dacwo ka qaba, abuu cuno igu dishe.
Intee joogtaa?
Ani Maraykan.
Maraykan intee ka joogtaa?
Colorado.
Ah, calooshaada aa maxkamad qabtaa?
Haa, habeen barka xataa cuno usoo fadhiisana abuu, raashinku ideeqi waaye.
Ay, waa mahadsantaha baa maanta. Wax dacwo kale ma jira?
Adaa mudan, adaa mudan walaalkay, haye.
Haya. Dadku waa noocaas, waa qof dharagsanaya, qof aan dharagsanan.
Waa La talin lahayd, waxaad dhihi lahayd sunta dooliga cun, way kaa deynaysaa dhibka.
Ma Ma hadday jiran tahay kawar oo sunta dooliga ay cunto. Oo dadka qaar aa xanuunsaniyo looma tilmaamo waxaas. Hadday run u cabti kawar. Ah,
Hadday run u cabtaa.
Ah. Dadka Maraykanka jooga dad caadi ma umalaysaa dee qaarkood. Asra, waa nagu dheeraataa bayo. Soo dhamayso, waxaaga noo soo noqo. Hal maraa hoos ugu dejiye. Yaa diyaara oo number one soo qabsanaya intaan microfonka iska wareejin? 3 minute gudahooda haddii aad soo qabsan weysaan, huulka iyo waxaan ku wareejinaya yani isha Say No More. Mar haddee huulka iyo Say No More ay ku wareegaanna, kiis maxkamadeed baa lagama hadli karo, period. Kiiska maxkamadda anuu ii loo garaysan yahay, haddaba ka faa'iidaysta. Alladan maxaa laga caawinayaa? Manuun, Manuun, soo dhowo.
Waa dhawaab Taliibaan. Asalaamu calaykum.
Maxaa laga caawinaya baa maanta?
Ya.
Dacwadaada maxay tahay?
Salaanta iga qaado horta. Asalaamu calaykum waa kore.
Maxkamad la isku dhex dhexsa salaamaya intee ku aragtay? Kiiska la ii daran ani.
Hay.
Wax dacwaa qabtid, abaayo?
Dacwo waa qabaa, laakiin qof aan salaanta islaamka iga qaadi karin lama hadli.
Maya abaya, ilaa hadda maada fahmin. Horta sharciga barta. Maxkamadaha adduunka waxaa ka mamnuuca judgeka inaad salaantid. "Hello, how you doing? How's your day? How's your children?" Ma dhihi kartid. Judgeka lama salaamo. Joojiyeysa salaantan iska soo wadan.
Taliibaan, su-aal ma ku weydiin karaa?
Abaya, maanta ku soco.
Hennepin County Jail weligaa ma loogu xiray?
Baabuur booliisba gadaashiisa weligee maba gelin.
Hennepin County Government Center weligaa maxkamad ma aaday?
Baabuur booliisba weligiis gudihiisa maba gelin ku dhabe.
Hey, you don't have to go to police in gaari police inaad gashid maaha. Child support lagu dacweyn karaa, maxkamad waa aadi kartaa. Weligaa government center ka ma aaday?
Child Supportka maxaa ka horeeya? In la dhala ma ka horeyso?
Okay, I'm sure government center ka hadda kor inaad driver license ka doontay, so Waa aaday.
Waxaa ma kuu sheegaa? Waxaa ma kuu sheegaa?
Sheekada meel u socotaa ila soco, yes or no la idhe. Hennepin Government Center weligaa ma gashay?
Ina adeer, adi sheekadaada dee hay ku soo celin, maxkamadda ay socotay.
I'm trying to tell you something. Anaa maxkamad aadaya Hennepin County.
I don't want to know. Listen abay maanta.
It's 2000. I'm trying to tell you maxkamadda they do say hi.
Maxkamadda ma kaa dhamaysan karaa? Listen, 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 listen.
But stop saying churchka lama salaami karo dadka. Assalaamu calaykum al ogolya calaykum salaam.
Listen, listen, listen. Listen, walaal macaane.
Please, dadka salaan.
Maxkamadda ma kaa dhame ma dhamaystaa mise kaaga degaa meesha?
Mute kaa gale, raalli ahow.
Ha, waa ku xushmeynaya, please, you need to respect me. Maxkamadda waxaa ka mamnuuca kiisaska meeshaan aan ku hayno waa tigid iyo jaal iyo waxaas ma ah. Waxaan ku haynaa gabdho meherkii lagala tegey. Kiiskaas waxa waaye kiisaska waaweyn waaye. So marka waxaa la rabaa gabdho meherkii lagala tegey, gabdho la dilay, gabdho la garaacay, gabdho xaqoodii iyo xuquuqdoodii lagu xadgudbay anaa ka hadlaynaa. Okay, judgeka in la salaamo waa mamnuuc. Marka maadaama maxkamadda aniga aan judgeka ahay, Liibaan waan ku salaamay, taageeraan kuu ah iyo kiisa ii dhiibe. Haddaa taageera ii tahay aniga waa kiis iigu dhiibe marka. Okay, yaa number one soo qoray? 2 minute ii harta aniga. Dhakhtar soo dhowo, doctors.
Waa dhawaa walaal, waa dhawahay.
Ii waran, wax dacwaa qabtid iyo wax beeshin oo adigu wareer?
Aniga nin afar caruur aan u hayo oo meherna ku leeyahay, xaquuq biilna aan kala ahayn, dacwo ka oo Jarmal ku nool.
Baandheere ay sug. Horta marka ugu horeyso maxkamadan horta walaalo sharci baa ka yaala. Saddex waxyaalood horta waa sharci baa ka yaala: magacaaga, adiga qabiilkaaga iyo asaga qabiilkiisa. Okay, kaamirada ma furan kartaa walaalo?
Haa, waa furo karaa.
Haye, fura abaya.
Ii soo dir.
Haye walaalo. Waa kuu soo diray.
Seef iyo ma dhahmays, maxay tahay?
Sug, kan aan kuu soo diray marka se safe. German miya marka inta?
Way arag. Miya aragtaa?
Ma meeshaan baa marka German marka?
Maya, ani Jarmal ma joogo, ninkaa Jarmal jooga, ani Xamara ku nool ah.
Landheere. Okay abaa, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa waaye, horta magacaaga iigu bilow.
Aniga Balqiis Axmed Cali Cismaan aa lidhahaa, naag Saleebaanaan ah.
Landheere, landheere dhalay oo doobiso gabar Saleebaana. Ninkaaga yuu yahay?
Ninkaygana waa Saleebaan.
Landheere, landheere guursade. Horta naag waxaa tahay karti badan, naagaha ilma adeeradood guursado waaba jeclaha baani. Kiiskaaga isla markii horaa laga dhammayn karaa, laakiin markaa xaafado qaldan geshid aday kuu taallaa, ma fahan?
Aniga naag Saleebaan ahay, dashamaan ahay, asagana waa Farax, ma fahanti?
Landheere, landheere waa Saleebaan, Saleebaan guursaday. Okay, so su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, ma meeqa carruur u dhashaa baya?
Aniga afar caruur aan u dhalay, laba wiil iyo laba gabdhood, wiilaa ii saqiira.
Waxaa kuu jooga hal wiil iyo laba gabdhood. Abaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa saqiire. Okay, goorma kuugu dambaysa biil uu kuu soo diro?
2022-dii.
Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninku xaasisanaa. Okay, asaga xaaladiisa sidee u malaysaa? Ma nin nolol fiican ku nool, ma nin oo isheeg cabtooy ah, ma nin nooc kale xaaladiisa ka waran?
Maya, nin cabtooy kuma ogeen, laakiin waa nin xaalad wanaagsan ku nool, Jarmalka ku nool, dadkiisa ehelkiisa biisha, caafimaad qaba.
Okay, horta walaalo, horta annaga dhan saan wada ognahay, Soomaalida ugu balwada badan waxay joogaan waa Germany, waa meel cabtooy ka buuxda, ma fahamtid?
Aa, sax, asagoo ka nabad qaba markii ugu war dambeysay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha, aabba fiican waaye. Okay, meherkaaga meeqa walaalo?
Meherkeyga waa 300 oo garaan oo dahab ah.
300 oo garaam oo dahaba, gabdho soo qora lacagta, anuu garan maayo. 300 oo garaam oo dahaba, lacagta soo qora.
Inta wada hadalkeena wuxuu go'ay 2024-ta bishii toddobaad. Walaalo, ii yaryaray bishii 100 isii xataa waa iga diiday intaan wada hadlayno.
Hal maraa laga qaadaa, hal mar. Abaa, adi muwaalantaadi 300 oo garaam oo daaba waa 111,000 oo dollare.
Ani Liibaano umulisaan ahay, umuliso naag shaqaysataan ahay, sariirtan wax ku dhaliya mujeedaa.
Naagta waa laandheere.
Aniga lacagtayda waa u baahanahay, waayo waa ku maalgashanahay ganacsigayga ma.
Wallaahi bilaahi talaahi waa laandheere.
Ehelkiisii ehelkiisana wax waa ka geli waaye. Ani sariirtii aan wax ku dhaliyo waa taa, marfishkayga shaqada waa kaa, qolkayga dhalmadaan dhex fadhiyaa, naag shaqaysataan ahay, ma fahanti?
Waraa, gabadhan lacag uma baahna oo biil uma baahna oo waxba uma baahna, xaqeeday u baahan tahay. Haddaba ogaadaya.
Haa.
Haa, gabadhan gabar.
Liibaan, ani maxkamadda Daahir Cali Soowaan bishii toddobaad tagay 8-deedii oo sanadka dhammaaday. Daahir wuxuu yidhi waa kugu soo warcelinayaa, iga war sug. Muddo 5 biloodana waa la dhaafo, waxuu igu soo warceliyeen male. Anaa kaaga soo qaadaa xaquuqdaada iyo biilkaaga yiri, mana ka hayo.
Okay walaala, horta lacagta oo 300 oo garaam oo dahabka ah waa shan, waa waxaa la yidhi waa 27,000 ilaa 25,000 ilaa 26,000 inta u dhexayso, waxay ku xiran tahay sida dahabka uu kaco, mafahant?
Haa.
Adigu ma lacag ahaanaad ku rabtaa mase 300 oo garaam oo dahabaa rabtaa oo go'an?
Labadaba tii iis ah iiga heshin diyaara u ahay, waayo ninka meeshuu jooga dahab lagama gaday, lacag ahaan uu ku dhiibaa, soo maa?
Ah, okay. Horta walaala, horta kiiskaaga horta waa kiis oo aad iyo aad u fudud, because sababtu u fudud yaa kuu sheegaa. Kiiskaaga waa kiiska isla markii la boobsiiyo. Waa sababtoo ah waxa waaye gabar in adeerkeed guursataa tahay.
In adeer wax waa ii qaba waaye, Liibaano.
Dee idhegeys Abaa, hor dhicin.
Waa ii qaba waaye.
Kuwa meeshan waxaa noo imaado reeraha ay guursadeen listiga xitaa kuma jiraan listiga.
Calafkaa geeya meesha walaala, dhib ma lahan.
Ha, okay abaay, horta xaqaaga waa helaysaa. Daahir Diine ma joogtaa?
Liibaanow, aniga maanta waxaa ii daran ilmihiisa anoo hayo aana shaqaynin oo shaqadayda burburtay, farmashigayga waa xiran yahay, baaba'ay, kiradii guriga, ilmihii waxbarashadoodaa laigu leeyahay oo $500 ah. Soomaali maanta inaa Soomaalinimo fuulaan rabaa. Qabiil waa soo arkay, Daahiraan tegay, Saleebaanka TikTok jooga waa tegay, qof wax iiga qabata ma laha. Maanta kiradaas walaalahay Soomaaliyeed inay iga dhiibaan.
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa walaale.
Ummadda Soomaaliyeed oo hoos joogta dhammaantood, inta walaaltinimada ku dambaysa iyo inta ehelka uu ku dambeeyo, inta Daahir Diini uu muudka ka soo baxaayo, qof walba wuxuu awoodo gabadhan. Sug bal, ani maxaa iigu jira? Bal afiiri horta, ani maxaa iigu jiro? Le ani tobanaaba iigu jirta xitaa. Ha, waa diray, haa, waa iga diiday.
Aadaa u mahadsanta Liibaano, waa ku taageeraa waagaa jilaaga ahayd ilaa hadda inaan kulanana sharafay ii tahay maanta gartayda aa qaada aad.
Maasha Allah, maasha. Hal mar abaayo waa muud noo gal. Gabadhan hal mar dabka ha la saaro. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka sii. Wixii gifti oo kuugu jiro fiiri, flower flower lagu daray waaye. Milyinka laguu sheegayo flower flower lagu darale waaye. Adiga shan flower hadday kugu jirto, saddex flower tuur. 10 flower hadday kugu jirto, sideed flower tuur. Hal libax hadduu kugu jiro, hal hal diyaara tuur. Waa qof walba wuxuu haysto, qof walba wuxuu haysto waay. Cid wax kasbaysa ma jirto. Qof walba gacanta ha saaro, qof walba gacanta ha saaro. Soomaalinimo gabadhan maanta waxa ku cunto. Hadda fiiriya. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Qof walba oo wax soo diray magaciisaan sheegaya aniga. JJ, thank you so much. JJ, thank you so much. Lee, thank you so much. Amino, thank you so much. Boqoradda Lily, thank you so much. Cabdi, thank you so much. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Hurra, hurra, hurra. Amboli, thank you so much. Igalet, thank you so much. Adam, thank you so much. Zain, thank you so much. Qof walba wixii ka karaankiisa. Cabdi, Zain, thank you so much. God bless you. God bless you. Zain, thank you so much. Zain, thank you so much.
Maka, thank you so much. Hal mar xoogga hala saaro, xoogga hala saaro hal mar. Maasha Allah. Zain Cabdi, thank you so much. Cigaal, thank you so much. Nafsa, thank you so much. Hal mar gacanta hala saaro. Cabdi, thank you so much. Cabdi hala caawiyo, Cabdi hala caawiyo. Maasha Allah. Doorjeex, Doorjeex, thank you so much. Lee, thank you so much. God bless you, God bless you. Hal mar Ilaahay awoodiisa hal mar tusa. Tusa walaaltinimada waxay tahay, tusa familnimada waxay tahay, tusa soomaalinimada waxay tahay, tusa ehelnimada waxay tahay, tusa wax walbo maanta karaankaaga ah tus. Yaa wax weyn noo soo diray aan u ducaynaa. Yaa wax weyn noo soo diray aan u soo ducaynaa. Yaa wax weyn hal mar noo soo diray aan u soo ducaynaa. Waxba ha ka baqaylina. Kunka, shanta, boqolka, falaawarka, wax walba, diyaaradda, libaaxa, wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxba ha ka.